بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Shaashada inoo garaaca. Maanta war war waaweynaa wadaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xasbi Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiina. Hosh, xasbi Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha ilaa. Marka waa share garayn oo ujeeda. Thank you, waa mahadsantihiin. Xasbi Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Hello, hello, hi, kuma arkee, waa ikani xaarabta. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum. Maxaa sheegteen baa layidhi, warka keena. Nabad ma jirtaa? TikTok hoog iyo ba ay silacaysa xariiraa ka socda. Laa ilaaha. TikTok waa ka qaxaana mar dhow, waa qaxay. Soo dhawaad horta, shaashada inoo garaaca. Warka adduunka anaa idiin haya. Alla, naagti baa imaaday, naagtay soo qarxin lahayd adduun iyo aakhira. Videoyaashayda oo ummadda Soomaaliyeed dhan haysi baa imaada. Waa aamusaya. Asalaam ka kafta mooyaa. Wax khayr sheeg, wax khayr. Addoontii Alla khayr ma haya. Anigu maanaa khayr haayaba. Anigu markaan soo gala hoog iyo ba baan idiin wadaa, hoog iyo ba baan idiin wadaa ee soo dhawaada. Waa la isdaba haystaa, ilaa gadaal baa laisku daba dhegan yahay. Qaali dumar waa kusal. Hoog iyo ba un baan hayaa aniga, wax kala agtayda kuma imaanaysaan. Hana hadday soo gasha wax unbaa holcaaya. Aan live inta badan ma soo gala. Dad kale waaba cibaadaysana, ayaanta live ma soo galo, ma fahanteen? Ani waa cibaade hadda. Walaalow macaano, why are you sending to me, maxaa lagu dhahaa, in to come to your life? No, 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 I'm not here to play, maxaa la dhahaa, soo qor afgaaleedkii. I'm not here to play, ma fahanteen? Murankiina iyo buuqiinina uma baahni. Hay soo codsanina, doofaarayo, hay soo codsanina, hay soo codsanina. Waxaa idin sheegaa, i dhegeysto. Hana haddaa aragteen hoog iyo ba aad aragteen, runtaa idin sheega aniga. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Markax soo dhawow. Waxaa idin sheega, dhegeysto. Aniga hadda hana haddaa aragteen hoog iyo ba waa aragteen. Anigu TikTok hadda gurubaa igu soo galaysay. War idaaya, Soomaaliya ma idaan kartiin. Shaqfir idaaya. Xasbi Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Horta waa idin salaamaya. An Ramadaanka ku mashquul, waa cibaadaysana. Beema idin sheegaaye, maalin walba anagu hoog iyo ba. Hadda laakiin fasaxa ahay from Friday, 15 beri fasaxahay. Hoog iyo ba waa ka dhageysan. 10-kii Ramadaanka ugu dambeeya hoog iyo ba waad dhageysan kartaan le. Wax dambe aniguma samaynaya ahey. Waana soo ogaada, waxaa laygu dha dadka program waa ka qaban kartaa as long uusan dembi ahayn, as long uusan dembi fusuq ahayn, qofka waa la dhageysan karaa. Yes, that's how it works. Ma fahanteen? Anagu, you think that we don't know nothing about the religions? Hello, ismaqal ma jiraa? Ahey, culimmada cowliyaana waxay ii galeen, ma ogtin horta idinka. Dadkaasayto waa culimo, cowliyaanka laga fogaada. Intaasaa idin sheegaya. Waa idin salaamaya, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Hadda waa kana Soomaali telefoon bay kaa soo wacaya. War hedha, live aa ku jira. Cali aada waa ku salaamay, soo dhow walaalkay. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dadka live goalka ii buuxinaya waa mahadsantihiin. Dadka maxaa lagu dhaha, shaashada 10,000 noo gaarsiy, shaashada 10,000 noo gaarsiy. Waraa iga buuxa, war badanaa iga buuxa. Hadda waa kana qofka waxa isoo diray. Thank you very much, live goalka ii buuxisay. Thank you very much. Ceel Cali TV Axmed, soo dhawaada, soo dhawaada. Wax ma idiin sheegaa? Dhiiqaa qasantay. Waxa keeska haya idiin sheega, shaasha 10,000 ii gaarsiiya. 10,000 marka gaarsiina hadlaya.
Ramadaan baa lagu jira horta, hoog iyo ba. Ani hore waa inkugu sheegay. Maxaa idin dhahay life markuu Ramadaan ka bilaabana? Waa idin sheegay meeshaa dhiiqaa kasoo socoto. Weliba 2 beri, 3 beri kadib hoog iyo ba kalaa imaanaya. Ani waa idin sheegay, waxay kama qarinaya. After 2 days, 3 days, Ramadaan wanaagsan. After two adiga Ramadaanka 10-ka ugu dambeysa TikTok waa laga qaxayaa. Haddaa idin sii sheegayaa, dadka sokorta qaba, islaamaha sokorta qaba, islaamaha dhiikarka qaba, walaalayaalo, waa idin baryaaya, meesha iskaga taga. Aniha i daawanin. Haddaa sokor qabtid oo dhiikar qabtid oo cudurro qabtid, Daahir Calasowna ha daawanin, Hanaa Ubakarna ha daawanin. Haddaa idin sheega, ani gooni u socday, waa ku salaamay. Ma fahanteen? Intaasaa idin sheegaya, intaasaa idin sheegay. Sokor iyo dhiikar baan qabaa iyo maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, sokortaydaa dhacday iyo dhiikarkayga, blood pressure igu dhacay. Aniga waxaas ma dhagaysan karo. Waa idin jeclahay Soomaaliya. Dhiikar iyo balaayo islaama qabta, islaamiha, islaamaha iyo odayaasha. Dhiikar baa laygu riday, sokor baa laygu riday, waxbaa igu dhacay, waxaa lama seexanin, sokortayda waa kacsan tahay. Sawira iga soo qaada. Inteeda kale islaamaha khayr khayr Allaha siiyo, waa idiin soo duceynaya. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan maxaa lagu dhahaa na ilaali hee walaale. Maxaan ku ilaaliyaa Faaduma? 3 beri kadib dhiiqadii adduunka TikToka soo socot. Waa idiin sheegay, anu ma hadlayo. Dhiiqadii adduunka soo socot 3 beri, 4 beri kadib. Hey, 3 beri, 4 kadib dad islaadina. Ani haddaa ani waa ogahay waxaan aan haddaa laa imaada bartaasaan soo wara. Ani waa laa imaada, waa diiday horta kiiskaas. Hadda mar labaad haddana waa isoo wacay, waxay ugu dhahan anaga meel kale aada malaha inaad dhegaysataa rabaa. Dad culumaan soo weydiiy, waxaa laygu dhahana you can listen it, laakiin waa dhiiqadii abadan adduun. Naagta ii sheeg fari halka waxaa ugu diraa Tasliim, thank you very much. Naagti dhahaysa waa lay uureeyey, haddana uur ma lihi. Eedo, anaga ilmo Mareexaana kaaga fadhinaa, buuq ma rabna. Ilmo Mareexaana bartaa kaaga fadhinaa. Anaga wiil iyo mataanaa, wiil iyo gabar mataanaa kaa rabna. Anaga wax kale ma rabna. U sheega, iga gaarsiiya. Naagta tiraahday intay 30,000 horteeda nasoo fariisiisay, shaqa noo dirtay, 30,000 oo na daawanaysa, waa saarnay qolka Daahir Calasow, markhaati baa ka ehdan. Annagaa noo imaanaysa, ma Soomaaliya laga garbaxa? Adi inaa noo timaadida waxaana leedahaa uuraa leeyahay, haddana uur ma lihi. Ilmihiaa kaa rabnaa annaga, ilmo Mareexaana kaa rabnaa. Mareexaan oo may maqlaysiin? Ilmo Mareexaan aan halkaas uu fadhiyo, qofkii soo raacaha isoo raaca. Annagana lawaalaabayaa uuraa leh, uur ma laha. Naayaa, ilmo Mareexaan halkaas kaaga fadhinaa. Wacadalla inaanan ku daynayn. Anugu ilmihiyaa rabnaa, saasaa kuu daba taagannahay. Maalinba ani waa ku weydiinaya, ilmihii aaw, ma dhasho, uur ma yeelat? Managana lawaala marka uuraa leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed shoog lagu ridaya 30,000 oo na daawanaysi. Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg. Dad baa sokor qaba, dhiikar qaba, luuqaysoo wada galay. Naagta waa ka keenaynaa cunuga. Aaw dadkii inboxkii soo galay? Sug, naagta cunuga waa ka keenaynaa. Wax adalla anagu hanaana la dhahaa. Waad dhalaysaa un, qasab baad ku dhalaysaa sandulla. Maamalyuun maxay tiri mataqaanaa? Ninkii aroosi jiray, waxay tiri wallaahi sandulla igu aroosaysaa. San qasab baad ku dhalaysaa naayaa cunuga adigana qasab. Anagana sukay waalida dina soo fiirsa, uuraa leeyahay, uuraa leeyahay, haddana anagana oynaysa. Hey, iwad sheekada, iwada sheekada. Ilaa gadaal baa lays haystaa. Waxaa laninaa wax ogeen, Ilaah wax cadaabin. Naagta sayto anaga rabta inayna dabagediso, anaga dabagedinayna. Yaa rumaysanaa? Marka dambe meelo badan ay soo maraysaa. Markii la uureynaa markhaatiyaa u sameynaya, idinka mawaala tihiin. Guriga kameeradaa ku xiranaa naagta, wax lis aamin maba lehe. Naayaa, ilmaha kaa rabnaa annaga. Haddaad ilmaha sida ilmaha lagaaga dhal hadaa rabtid, guriga kameeradaa ku xiranaynaa. That's it. Dad yaroo koobana loo dhiibayaa, mobilkay ku xiranayaan. Aniga iyo Daahir Calasow iyaa kaloo la aamina. Adduunyada Ilahay cid la aamino ma jirte. Iyo mid shuushuu la dhahaa aan qaana iyaa kala bes shuushu Jesus, saddexdeena ku xiranayna. Mafahant? Kameerada bartaas halkaasaa ka daawanayna anaga maalinta uur lagu sameynayo. That's it. Hadda dee wax kale ma laha, dee wax kale ma haysiin. Naagta waaba baastarade iga daay. Wallahi billahi, Mrs Drama wadara drama ma ihi. Det är sant, verkligen. Jag håller med dig. De intuu inoo soo fariistay waxa jag är gravid, aha, jag är gravid, och sen ska du säga jag är inte gravid. Inta laga qoraa meesha sayto idinka idintaala. Xalayna Daahir Cali soo qolkiisa waa laga dhiiqaystaa, warkaysiiya balaayo unbaa socota. Waraan waxaa idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa horta 3 beri, 4 beri kadib dhiiqadii adduunka soo socoto.
10-ka bir Ramadaanka ugu dambeysa dhegay ifaraya TikToka kasoo socota. Intaasaa idiin sheega horta, ku bishaaraysta. Intuu Ramadaanka bilaabana waa idiin sheega, waa yaa markhaati ka ahay maalintaa dhahay balaayaa soo socota Ramadaankan? Yaa markhaati ka ahaa? Soo qoro dadka idaawanaya. Khayr Allaha idin siiye. Xasbi Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Xasbi Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Xasbi Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu. Ay xasuustiin maaha ha qolka shaydaamaha soo gala. Xasbi Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka. Shaydaan anima was arkayna horta, ma ogtihiin? Ilaahay weheshada wuxuu ma arka, Ilaahay weheshada wuxuu waay. Haa, waa idiin sheegay Ramadaanka intuusan bilaabay waxaa idin dheh hoogiya baa soo socda. Maanta Ramadaan waa 15 maaho? Ramadaan wanaagsan, soo dhawo. Maanta Ramadaan 15 maaho? 15-ka soo socota dhegay ii faray. Ani ma hadlaya, ayagaa dadka soo hadlaya. Warkayga midan gale. Shaashada inoo garaaca, please and please, shaashada inoo garaaca. Warbaa iga buuxi, barnaamijka aan usoo galaa rabaa inaan sheege. Lifekana inoo share garaya. Maanta waxay ka shidan tahay dadka giftaraday ka shidanta ahey. Dad waaweyn oo caana meesha maanta lagu aa looga hadlayaa. Ilaahay yaa weyne. Ana ahay caan, caanimo Soomaaliyeed xaal ha qaadatay. Ani mugo waa aamuse man, ani mugo waa aamuse. Haye, caanimada Soomaalida la tuugsanaya. Magan Allah, magan rasuul. Yaa soo wacaayo? Hay soo wacina, waa soo wacaysin, waa gardarantiin. Idaaya, hay soo wacinina Soomaaliya. Suga rooseta ay ku kalmarsana. Hay soo wacanina, maanaa waddanka idin keeno, baasiboorada idin siiye. Inaan live ku jiro waa ujeeda. Walaalo, walaalay macaani, maxay soo wacanaysaa? Duco qabtay. Horta waxaa mahadle yaa yaanan ku qumiyeysanayaan tan. Ma fahmin af Soomaaliga, af Soomaali xuma naahedha. Af Soomaaliga markaad qoraysid, ma joodariga hoostiisa kii ku jira ma xoogka ugu soo saartay? Waxaa Soomaali xuma naa. Soomaaliga soo bara, ord bax Soomaaliga. Walaalayaalo, waxaa idin weydiinayaa, warcaan iga dhig, Ilaahay kaama dhiga. Wax ma idin sheega? Balaayaa hoghogle, balaayaa hoghogleh. Gowdhaha shaashada inoo garaaca. Maamo Soomaaliyeed ay soo wacda, wiilasheeday la'dahay. Wiilashana life barkan meeshana sadaqa loogu aruuriyey. Abow abo, adi waxaa dhashay dalagaa jara ka warrama. Cunuga adiga dhashay daa lagu dhaha lagulama hadashiinayo, maxaa dareemi laheedeen Soomaaliye? Waxaa dhashay daa lagu dhaha ka warrama, ma you cannot speak with them. Wiilashaada untouchable, lama hadli kartid aa lalahay. Maamada dhagaysto, lama hadli kartid. Lama lifekayga isoo share garay walaalayaalo. Maamada haddaa u diraa, haddaa hadli karaa. Yaa xasuusta waxaa idin sheegay? Dhegeysto, yaa xasuusta? Ani horta keeskaas war uma haynin, runtaa idin sheegaa. Waxaa jira wiil Soomaali oo TikToka dadkii maxaa lagu dhahaa daawanaya, idinkaa daawanaysiin. Aniga I was not so involved that case. Laakiin xitaa ma kor waa ka arkay, laakiin wiilkaa xitaa si fiican uma daawanin. Wiil ma xasuusatiin qashimada aruurin jiray oo la dhihi jiray wuu waalan yahay? Maxaa la dhahaa, iisheeg, gabar u waashtay Canada joogta, something like that. Yaa xasuusta? Habartiisa iskeenta mugo. Reer Xamarka maxay dhahaan mataqaana? Hooyadiisa iskeenta. Hooyadiis waaba ooynaysaa, waxay leedahay habarta idaa hadlaysa, aan u hadli maaye. Ee waxaa samaynaysiin, telefoonkayga igu soo share garay liveka. Nambarkayga waa +46 761 54 36 05. Iisoo share garay. Inkoja kidogo walyarle insug ariiray. Waa +46 761 54 36 05. Fiska waa mahadsan tahay, thank you very much. Numberkayga igu soo share garay waa plus, waa qofa isoo share garay. Thank you very much, thank you. Qofa ila shaqeyna, Ilaahay gacanta kaama gooye. Lugta libaax soo dhawaaw ina adeer ii suga. Caawa reerkiaan u diray inkoja kidogo meeshaan.
Waa la dhiiqaysanaya. Ilmaha la qaadaya, qur-aan baa laidin soo saara. Qur-aanka ilmaha lasoo saara waa maxay? Hooyadii waa laga qariye. Suga, waa wacaa. Tusbixiya gadaal ii saaran. Cabdulqaadir, thank you very much. Aamiin dhammaanteen. Waa dhiiqaysanaysid miya? Ilmadooda waa qaadanaysin. Deganay, thank you. Injiraan qabaa, iga raali noqdo walaalayaalow. Thank you very much, mamuush. Injiraa qabaa. Injirta maxaa lagu bixiyaa? Injirta maxaa lagu bixiyaa? Waa igu qoslaysid idinka. Ilaahayo adaa kaa magan galnay. Waa iska kaftamayna. Injirtaha, injirta ceeb may noqotay. Maamadii idaa qadka soo galaysa, salaadaa la tukanayaa, ma garanayo. Waraa isoo riixaya kowdhi, waa Ramadaan. Alla maxaa balaayi iyo hoog isoo wacdeen. Walaalayaalo, waxaa idin sheegaa halkan fariin waxaa ugu dirayaa in layqa war maa u haysaa nin gursuu kule kaala adiga i gurso. Karti badan waa ku sala waaba lay qabaa, xaa laga gursanayaa. Xalaa 56 jirkay wallahi waa soo fariisiina maanta iga badisaa. Soo istaag waryaa. Waa dhagool wax maqlade. Maxaa sameeya nin dhagoola ay qabe in gacanta aan soo qabto meesha in soo fariisi. Maalinta ciidda idin soo fariisiina insha Allah. Ii sugo. May maalinta ciidda waa maqan. Hibaa khaatimaada may dhiiga may dhuuxa soo dhawow ina adeer. Maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg. Maalinta ciidda oo soo ciidaysana qof walba familigii soo aadaya. 56 jir ma dhaaf. Maxaa ku dabageliya adigu tabakal 56 jirkayga? Waryaa Ilaahay yaqaana. Maxaa idin dabageliya ninkayga iyo afaarahayga? Maana ninkaygina aragtid ma aragtid? Soomaali waxay u dhaarta tahana ninkeeda laandheeranima. Ninkaygii gabadheeda rabtid ina aragtaa, waa arkaysiin. Iska suga. Xala waa dhagool wax maqladada idin tusiin lahaa. Waa dhagool. Ninkayga waa idin tusiin lahaa. Waa dhagool. Nin dhagool wax dadka lama tusiin karo hadhow daano maadneen. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daadii soo dhawaa. Ma fahmin dadka yus af Soomaali badan baa soo qoraysiin. Hal waxa ay ka codsanayaa Soomaaliya horta ani waxaa idiin sheegaya, dhegeysto. Hal waxa ay ka codsanaya ha tusiin, maba tusiinaya balqays maana waa iskama tusiinaya. 56 jirka iisug waraa idin hayaa, dhegeysto. Aniga dadka luuqa iisoo galo, inboxka iisoo gala TikToka, waxay iisoo qoraan af Soomaali badan. Walaalayaalo, waa idin barya, af Soomaaligaas aada u badaya, ani ma akrin karo, waa inka cudur daaranayaa. Wax yaroo muhiim ahana muhiiman ku ahay, nambarkaaga iisoo qor, iisoo qor bisa kusoo qora nambarkayga. Af Soomaali fara badan far naagta shushu jes wadata iyo akhris screenshot ka qaada maalmo. Gabadhaasna waa dhibay, sugoo soo qabanaa gabadha. Wallahi naftaa u keeno qofka bilo aadinka lama cadibo moogta. Abaay, waa mahadsanta adigana, thank you. Hello.
Aa, waa ku salaamay.
Waa kaa qaad. Horta waa mahadsantaa Soomaaliga igugu akhrisid.
Seeta.
Waa buuga iisoo qoray shushu, dadkaan u sheeg ka daaya ku dhe maskiinta Soomaali ma akhri kartee.
Ah, buugga dheerka isoo qora dheh, maxaa dadka fikirkooda dhiibanayaan because waxyaabay kaa
Ma akhrin karo waxaas, waqtiga u baahan tahay in la akhriya. Ani ma akhrin karo. Adiga maalin maanaa ku helaya ma subaxa ku soo waca iskool aa ku jirtay af Soomaali in lii akhriyaa rabi, shaqaa ku jirtay, maalin dambana waa ku waay, ciilaa ku qabana wixii markaa akhrisid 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 aa fahmi weysid. Naga daayo walaalayaalo.
Ana haddaan banaanka imaaday maanta.
Wareegaa ka timaaday waa batiris. Aniguna fasaxa ii bil. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Shushu waa tala yarisay, 24 jir waa meeqasana dhintay ahoy.
Waa baxay.
Haye, baay. Iska bax inaa baxdidaa ku lagu qaatay. Walaalay, maamada qadka baa ka dhuma. Maamada wada sugaynaa, sugo maamada 10 minute aan siinayna. 10 minute hadaa weyna barnaamij kala qabanaa, ma fahanteen? Dhiiqada ahaa idiin soo gudbinaya. Ani waxaan qarya ma haye, hoogaya ba ahaya barta soo dhigaya. Af Soomaaliga badanaa iisoo qoraysiin, anigu ma akrin kara. Af Soomaaligaas aada u badan yahay, ma fahanteen? Ma fahanteen? Waxaa kaloo idiin sheegaa, dhegaysto Soomaaliyeed. Waxaa idiin sheegaa, dhegaysto.
Wax fiicanaa idiin hay. Maamada intaa sugayna suga, waraa idiin hayaa si fiican dhegihiina ii furto. Okay, waxaa fariin halkan ugu dirayaa gabar yaraa isoo wacday. You know what she tell me? Waxay igu tiri, mataqaanin gabadhaa yar reeraa isoo korsaday inay i dhaleen uma malaynayo. Kowdhaha reeraa isoo korsaday inay i dhaleen uma malaynaya. Waxay tidhaahday, walaashaaga adiga kula dhalatay, do you think inay kuu tegi lahayd oo ku farxumayn lahayd? No. Walaashay waxyaala xun bay igu samaysay tidhahday. Koow, waa lay waday tidhaahday, qurbo meel ka mid baa lay geeyey, guri waa laygu shaqaysan jiray, waa lay dili jiray, waa lay rafaadin jiray, waa lay silcin jiray. Ugu dambayntii gabadhii waa la soo celiyey. Gabadhii waa la soo celiyey. Gabadhii wadama Afrika ka mid ah la keenay. Soomaaliya ma aha, wadama Afrika ka mid ah la keenay. Soomaaliya lama geenin gabadha. Ninaa lagu daray, caruuruu ka dhalay, caruurtii laga soo qaatay Afrika, waddan Afrikaana la geeye, waa looga soo dhaqaajiyey. Reerkaas waa is yaqaanaan. Waxay isu qofaa wax ii qabanay waaye. Bismillaah. Haa habaryar, salaamu calaykum. Haa habaryar, muu tagtay gabadhii?
Gabadha waan la hadlay, waxaan ku dhahay directionka ii tilmaam. Waxay ii sheegtay meel aan ku fahmi waayey. Waxaan ku dhahay qofka kuugu dhow telefoonka ii dhiib, waan kugu soo celinaa, sugay dhahday. Haddana qolkii Faadumay kortay, ma fahanti?
Oo maxay leedahay qofka Faado markay korta?
Waan gabadhan waa isla soo jabhadaynay, naagtay ka sheekeynaysaa. Anaa hore waa cabsaday gabadha marka hore caawi niyadda u dejiya isdhahaye, qofkan qof maskaxdiisa joogto ma aha. It's not okay.
Okay, waa mahadsan tahay, thank you very much. Aadaa u mahadsantahay. Life saarna iska daa marka. Faadmaana inta ka wacaayo sugo.
Deriskaan kugu geenaya. So haddana she's there making drama. Anigana inaan waxaan rabay xaaladeeda aan soo arko mogtay Soomaali inaan u caawiye.
Haye. Haye, naag daraama hadday tahay iska daa. Thank you habaryar. Faadma Aadana hal mar wacaa sugo. Faadima Aadan, Faadima Aadan, Minneapolis waa tan, suga. Bas Faadima Aadan waa wace, waajibkeed waa gatay. Marka waxaa idiin sheega waxaa waayo reerkaas waa i daawanayaan. Reerkaas waa ma ka soo dhawow inaadeer. Reerkaas waa i daawanaysiin. Gabadhaasayto, alxamdulilah, alshukrillah. National security number maa lahaa America. Annaga national waxaan dhahnaa, ii sheeg national number meeshaan ito. National security number so lama dhaha nambarada oo uu qofka leeyahay ama right? Isaxa dadkiina Maraykanka jooga shuruucdiina iyo waxsatiinsa le. Ahey, thank you very much. Dhan farta waa ku hayaa, baasiboorkeeda waan helay. Ma fahanteen? Idinka inka shidanta marka, idinka ayay inka shidan tahay. Meesha tag laheedaa la iska raba. Ko waa mahadsan tahay, thank you. Waxaa kalaa idiin sheega waxaa waayo in idinka idintaa ani ayaantaa maxkamadan lahaa. Sucaaday soo dhawow, thank you very much. Sucaaday soo dhawow, sadaqa baxsatoy, thank you. Ayaanta ani maxkamada aadaya 2 week almost, 3 week miyaa, ma garanayo. Aan maxkamadda everyday aadi jiray, qofka xasuusta xasuusto, meelaha ka sheegi jiray. Maxkamadaas waa hooyo Soomaaliyeed ee gabadheeda intay Soomaaliya ku celisay, dhaqan celis geysay, gabadhi meesha lagu soo kufsaday, uur soo qaaday, gabadha meesha ilmaha loogu soo riday. Gabadhii waxaan soo celiyey 2009, 2020gii aan soo celiyey gabadhaas, waana wareystay. Qofka xasuusta xasuusta, long time ay ahayd. Waxaa lagu jiray lockdown. Lockdownka marka laga baxay, gabadhaas waxay tirahday, waraysigeeda YouTube-ka ku jira, waxay tiraahday, hooyaday maxkamad baan la koraya, ana I don't care, habar yar, she have to feel xanuunka ani aan soo maray, tirahday.
Waalidiinta Soomaali waa laidin soo dhigtay. Gabadhii ani si walba waa ula hadlay, waxaa ku dhow wixii waa lasoo dhammaadeen. Mayay tiraahday, waa aarsanaya aniga. No, in laysoo cadaabay, 3 sano meesha ku jiray, laba jeera uur qaaday, waa layga soo dilay, nimankii waa saf ii geli jiray, painkii aan soo maray, I cannot relieve until aan habar hooyada aan maxkamad la kora. Maxkamadii lasla koray. Aniga markhaatida noolaa ahay. Aniga waxaa ahay qofkii waxa dhan loo soo diray, cadeymihii loo soo diray oo qabtay. The first person oo gabadhan videoyaasheeda iyo cadeymihii iyo cunuga markay dhashay xitaa isbitaalka iyo wixii oo dhan baa helay. Cadeymihii ay iisoo dirtay ani. Cadeymihii markaa helay waa save garay, archive-kaygaa geliyay ani. Filaa u sameeyey, heblaayaan ku qora, archive-aan geliyaa, qof walba magaciisaa ku qora aan case qabto aniga. Gabadhii markaan kasoo saarnay 2020 ka soo saarnay, lockdown ay ahayd weliba. Thank you for the government. Waddankaas ma sheegay magaciisa. Muhiim aha waddanka magaciisa. I'm not allowed to say magaca waddankiisa, waddankay joogto, waddanka ay maxkamadda ka dhacay. I'm not allowed inaan sheego, xaq uma lihi. Calaa aya xaal, cadeymihii wixii dhan ahaaye, gabadhii ani waan soo saarnay. Marka ani iyo tolkayga Ilaahay igama qaaday, ani qaraabadayda indhabulbuluugii Ilaahay soo hadeeye waddankii. Gabadhii marka lasoo saaray, Soomaaliya laga soo saaray, Afrikada kalean keennay. Afrikada kale markaan keennay ay joogtay, aan wareystay. Markaan wareystay waa la keenay, waddankeeda lagu soo celiyey. Diyaaradihii ugu dambeeyey lockdownka markuu dhacayay, dadka lasoo daadgureynay ay ku jirtay oo qof walba waddankiisa qof kasoo saaranaya. Gabadha markaan soo celiyey, communicationka naga kala dhumay. Communicationka markuu naga dhumay ayaan gabadhii waxaan sameeyey, waa la xiriiray, waa raadiyey, anaa raadiyey qoladii oo aniga gabadha iga caawisay ee ay dhaheen waddankaas, waddanka markay ku laabata cadeymihii waa kuwaan ahana, meeshaasaa kala xiriiri kartaa emailkaas. Emailkaan raadiyey, raadiyey, raadiyey. Gabadhii contactaa la sameeyey, way ila soo gabadha igu soo adigo igu soo xireen. Gabadha, she is now 27, she will be 27 this year. And waxay tidhaahday gabadha, "Habar, ani weli maxkamadayda waxba kama bedelin, maxkamadayda rabaa inaan habarta la koro." She's 27 will be. Maxaa aniga baddaa igeliyay marka? She's above on 25, qofka above 25 hadduu yahay asaa xur ah. Aniga waxaa ku dhahay, hal su-aalun baa weydiiyey. Waxaa ku dhahay, "Habar, ma ka fiirsanaysaa?" Maya igu tirahday, because pain, people are different. Dad waxaa jira inta lasoo xanuujiyo wax hilmaami kara. Nimanka siday ii kufsan jireen, ay tirahday, meesha ka shaqeeya aan hilmaami la ahay, habar yar, iyo waxa laygu samayn jiray, I cannot forget. Weli waxay tiri, wiigii waxaa laysoo booqan jiray, waa habarta walaalkeeda soo booqan jiray wiigii, ama hal mar ama bishii saddex jeer, afar jeer. Waxay tiraahday gabadhii marka, ani habarta maxkamadda rabaa inaan la koray. Anyway, maxkamaddii aa la koray, maxkamaddii ayaa la koray. Maxkamaddii waxay socotay 3 weeks. Wiiga hadda Khamiista hadday soo gabagabowday. Marka islaantii 10 sana lagu xukumay. 1da Abriil hadaa islaanta la gaara waa xaroonaysaa. Waxaa la dhahay, waa bir Ramadaan, Ramadaankaaga soo cibaadayso. 1da Abriil iskaan ama annagaa gurigaa kaa soo raadinayna. For 10 years aa loo jaray naagta. Marka waxay haysataa ilmo yaray haysataa oo jira, cunuga ugu yar waa 3 years. Naagta ilmo waaweynay dhashay, adiga gaabay gashay. Cunuga 3 yearga jira iyo cunuga oo ugu weyn ugu yarna wuxuu jiraa, intaysan ninkan dambe guursanin, adiga 18, 19 years uu jira cunugaas. Nin kale guursatay, cunug 3 years ay haysataa. Waa loo weydi, waa la weydi, waxaa la dhahay, "Cunugaaga yaa u dhiibanaysaa?" Allah, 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 dadka gaalada ilmahay qaata marka la waa been. Waa la weydi, waxaa la, "Ilmahaaga yaa lagu dhiibaya? Ma rabtaa qof lagugu dhiibaya? Hooyada maa lagu keenayaa oo Afrika joogta? Walaalaha maa lagugu dhiibayaa? Annaga maa ku haynayna? Aabiis maa loo geynaya?" Soomaali waa istaqaanin dee, maba isqabtaanbe. Maxaa lasoo kingeeyaaba? Carruurtiin wax lakaga dasho waxaasayta. Yaaba isqabo wadankan qurba, yaaba isku qabo horta.
Caruuraa waxaa loo dashay aabihi hadduu meesha tusoo fiirsan lahay, "Hello, this is the father, I'm the father, hello," wadu dhihi lahaa. Gaaladan waxay dhihi lahayn, "Oh, sorry, sorry, sorry," waa lagu siin lahaa xaqa. Kaligeedaa socota, kaligeedaa wax dhalaysa, kaligeedaa socota, kaligeedaa dhakhtar geynaysa, ninka isma qabaan ama single mother haye, lacagta siro soo extra kusoo galaysa. Adiga min nimca kuwa iimaanka Alla kaa qaado, lacagta Alla kugu gob oo balaaya la garay Alla kugu rid. Ninka isku qornaya doofaar iyo wiilasha Soomaaliya ii waraysta. Wallaahi bil ay ragga Soomaaliya hadaa la waraysta, 80% ama 90% waxay leeyihiin annaga inaan isku qornaan rabno naagaheena, laakiin naagaheya masiiba ah. I feel sorry ragga Soomaaliyeed. Naga xisho, maxaa kaa xishoona? Iga aamus, walaashiga soo gasheegayaal. Adi ay daawo ku dhe block ku saaraa, block baasa kaa saaraya misdiini from today. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, calaaya xaal maamadii 10 sana lagu xukumay. Cunugan waxay tidhahday walaashay ha loo geeyo oo waddan hebel joogto, walaashay waddan hebel joogto ha loo geeyo. Way diideen. Marka waxay cunuga waddanka lagama bixina, qof waddanka ku jooga, cunuga waddankaanu ku dhashtay, he's a citizen of this country, ma ka bixin karno. Maxaa lagu, waa mahadsan tahay, thank you. Kayde, magacaaga ma aqrin karo, sug inaan ku magacaaga ahaa Kaydasan. Anyway, naagtii 10 sana dhab ha lagu siiya, abaayaala aboobayaal. War maa wadaynaa hadda naagtii 10 sana lagu xukumay macsokor, habro badanna waa loo soo socday. Do you think in idin hilmaamay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haniyey, maamada gabadheeda ahay.
Adaa codka iska xir, codaa lay soo diray. Haa maama, kaaliya soo qabsaday, waa kusoo sheergaray. Marka ii imaaw, nambaradii aan ku sheegana soo qor. Haye, ii imaaw. Shushu, maxaa iga rabtaa? Halow.
Maa anaga gaajaan hayso kow dhe sii maanta gaaja haysa inaad TikTok soo geli. Shalay waa hurday, waa nasanay ileen balaayada dadka meeshaan ku haya dad shaqaysta moo oo camal leh. Shala leen ogaada halihii shalay aan daldalmayo energy ahay, maanta energy ma hayo kow dheh. Waxaan ku weydiiyey hadeertaan maamadii xalamaa wareysanaya.
Kow. Haa.
Maamada anaa waa aqaanaba, laakiin hadda ma u jeedo.
Dhiiqadi dhiiqadi banaanka lugaha loo soo dhigayaa.
Aa, maasha Allah, nama dhihi karee Ilaahay shartani.
Waatana waa soo qabanayaa iidig, waabatan waa imaadayba.
Haa, waa kasaan ku dhahay, sug waa baxaa anaaye, jaaw.
Bye bye.
Maamada adile soo qabo.
Waan soo qabtay. Waa la dhiiqaysan karaa le malay.
Halo hooyo macaan.
Salaamu calaykum maam, waxyar ii sug.
Hooyo macaan, waa ku maqlaa.
Mii maqashaa? Haa.
Calaykum asalaam.
Okay. Kameerada kuu soo dirayaa, xijaabna soo saarayaa.
Hooyo macaan, waa ku maqlaa.
Kameerada.
Xijaaba xiranaa, sug.
Haye, xijaab soo xiro, orod. Marka waxaa idiin sheegaa islaanta waxaa lagu xukumay 10 years. Sheekadaa idiin dhamaynaya. Maxkamaddii waa well done, alla igu soo dhahana, good job. I'm so proud of myself. Habartii ilmo celiso oo Soomaaliya ku celiso, gabdhaha la kufsanaya, ilmiyaha la silcina. Ilmahaaga haddee ku dacweeyaan, ana am supportive. I will help here, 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 because ilmihii balaayadooda dhan baan ahay qofkii la soo xiriirayana aniga waaye. Ma fahanteen? Ilmahaaga hayso ama ha lagu haayo, waa labadaas. Hadda islaantii Sucaaday ina adeeray, islaantii mataqaanaa heblaayo hebel ahayd, waa 30 waxaa lagu xukumay 10 years loo jaray. Haysa. Maxaa seven? Thank you very much. Ilmaha ma haysataan u naxar. Arrin muhiim ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Maxay arrin muhiim ah ayaan rabi in aan ku weydiiyo, waa codsi. Haye, ma ii soo qoraysa arrinta muhiimka? Islaanta yaa waaye? Islaanta waa islaanta oo eedaday ah, gabadheeda ay celisay. Islaanta islaan habaritay oo islaan gabadheeda ay celiso, aniga aan dacweeye. Soo ima dhahana jaajuus baa tihid. Wax kale, islaanta yaa? Islaanta waa islaan habaritay, anaa dacweeye.
Xaggee geysa? Xabsiyaa geytay geyn lahaa. Anigu ma dadka usxaan u sameeya? Anigu no face, weji ma lihi marka qaarkood. Ajaka nawa ayaxay isku kay soo ceebeyn. Anigu face ma lihi. Caruuraha markay timaado inta kale face waa leeyahay, laakiin ilmayaalaha masaakiinta markaad dulmistaan, no face. Gey xabsi riyaan igu hadlay. Hadda islaantii 10 sano waxay tirahdaa la dhahay hoogayo baayay ma nooliyey maanigayay waa waray 10 sano maa ilmahayga la-aayay. Can you imagine it? Gabadhaas maalinta ila soo xiriirays, maamadaas waa wacay ina waxaa ku dhehe codka waa hay arkifkayga ku jira. Waxaa ku dhahe, hooye macaan, gabadhaan ka soo saar meeshaan ku dhahay. Waxay ku tiri, mataqaanaa naayaa, ilaahu inays wax kale waa Soomaali. Waxay ku tiri, naayaa, inaa gaaltay waa ogahay tiraahde. Haa, jaajuusaatay naayaa, gabadhayda Soomaali baan geystay, ma fahanteen? Soomaali baan geystay, anigaa dhalay, adiga ma dhalin. Gabadha inaa gaalaystay rabtaa, gaala yahay gaasha ah. Telefoonka igu dhigto, waa wacay, waa ku celiyo. Waxaa ku dhegeysto aniga i caay, laakiin waad one day ka shalayn doontaa. Hadda gabadhaada meesha ma ka soo saari mise gabadhaan ma keenaysaa documentkeeda? Waxaa jirna ii sheeg. Alla ilmaha markay isoo dacwooda labada dhinac waa dhegeystaa. Habrahana waa wacaa, waxaa ku dhaha, salaamu calaykum, waxaa khaldan habar yahay. Habra qaaraas ku kay waala alla maama maalin hore aan wacaay, alla halkaanaan kaa salaamaya, maasha Allah tabaaraka Allah, sharaf aad leedahay. Wiilkeeda isoo dacwooday, wuxuu dhahay, habar meesha in laga kaxeeyaa rabaa, hooyadiisaa waday, way ilaalsataa, wax ka maqan ma laha. Marka wiilka hooyada marka waa soomaysa, ramadaana lagu jiraa. Waxay tirahdeen, ahanooy, ramadaankiyaa lagu jiraa, qurbo waxaa ugu soo tagay inaa inta ku soomo, intaan soomaya ha isu wiilkayga. Waa wacay, waxaa ku dhaha, waryaro, hooye iska sug hayuu igu dhahay. Asalaamu calaykum hooye macaan.
Raxmatullaahi wabarakaatu.
Kameeradaa kuu soo dira, iisug marka maama.
Albaabkan ha xir.
Meeshaan dhiiqaa ka soo socoto, dhiiqa iisuga. Anigana go-aygaan hogsanayaa, dhaxanaa i qabatee.
May aragtaa hooyo?
Kuma arko.
U fur kaamirada aniga dhinacayga. Haye.
May, kuma arko. Sug, haddaa kuusoo dira, mar labaadaa kuusoo dira. Sef dheh. Haa, fiiri maama, mii maqashaa?
Okay.
May, Shucaaca ku jira kameerada iska tirtira, shucaac badanaa ku jiro kameerada, meesha kor iska tirtir baatiga ku tirtir.
Haa hooyo. Kaamirada iga hagaaji. Bahashaas haysee ka fuji. Ah. See waay hadda?
May, weli shucaaca ku jira, indhihii baa igu xanuunayba.
Waan tirtira, waan tirtiraa, sugiyaa. Tirtir, tirtir. Aaw kaamiradi? Waan fiijiye, kaal soo celi. Soo celi, waan fiijiye. Hagaaji, hagaaji.
Waa sujuu, waan fiiriye tiraahday wallahi.
Waatan. Soo qabo. Soo qabo. Haye. Okay, ma hadda?
Soomaaliya hadda okay miya? Fiiri maama, waxaa sameynaysa telefoonka maynkaha meesha kameerada muu ka jaban yahay?
Haa hooyo. Maya, ma jabno. Laakiin waa iska tabcaan, laakiin wuu fiican yahay, wuu fiican yahay, maasha Allah, wuu shaqeeyaa.
Shucaaca kugu jiro. Waxaa sameynay telefoonka dhan ma aragti meesha kameerada koro? Ma ii jeedaa aniga meesha?
Haa.
Ma jeedaa meesha kameerada meesha koro? Ma aragti meeshaas? Meeshaas tirtir.
Haye, ma masaxa, ma isku dhow? Ma masaxa?
Haa, waa ku suga, waa masaxaysaa, waa ku suga maama raggeedii.
Oo masax, masax bahalkii. Aqinkaa iigu masax, aqinka, aqinku masax, masax.
Ahana waa maxaa ahana?
Allah ilaah khayr ka dhig, ilaah abshir ka dhig rabbiyo, ilaah ciyaalkaygiisaan rabbiyo, ilaah ciyaalkaygiisaan iyagoo nool.
Baxaayo hadda.
Ilaah ii sahal.
Duqu daalan karee maa tiraahday? Alla ilaahow janno, ilaahow kuu sahal. Ha, duqu daala maara miyay kusoo celi qoraalkaaga? Duqu daala akrinaya, waxay iisoo qortay uma jeedo. Xisaab qortay. Hana waa karee mana baxaayo hadda.
Tirtir, tirtir. Dhalo ka dhig bahalka.
Malaha no face no case. Shaashadda maxay 17 kurmaraysa? Noo garaaca shaashadda.
Buulo, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakatu. Maanta Ramadaanku way ahay ama enerjigii baa ma garanay. Walaalo, an habeen ma suxuurto, salaad subax waa u kacaa. Saacadda waxaa ku buuxiyaa 5 in the morning. Cuud, wacalaykum assalaam. Koolka ka daaya, maxaa usoo wacanaysiin? Hadda marka la arkaa lasoo wacanaa, markay dhibaataysaneed maxaa usoo wacan weyseen? Doofaara yahow, waa soo marahna dabaajinina. Astaaqfirullah. Ahana UK maa joogtaa? Xayaaday haa, gurigayga UK inaan joogo ujeedaa maqaasiinkayga. Maamada qadkaa ka go'ay. Don't worry, iyadaa soo laabanayse. Waxaan ku weydii hee, ku weydiinayaa hee, shuushu hee, shukriya ina adeeray hee, maxaad i weydiinaysaa? Ma UK usoo guurtay? May 56 jirkaa degan. Aniga waxaan degan, ani boorsaydaan dhex degan, homelessa ahay. Sorry, I don't play game. Homelessa ahay. Thank you Bula inaad taageerto, waa mahadsan tahay. Maamadii soo qabta. Sugu qoftaan horta, qoftaan hal mar soo qabanaa. Hadda hal saacay wareegaysaa. Maamadii aaway? Maamada soo celiya. Halow, bismillaah, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Ana Abuukar.
Haa, bismillaah, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mii maqlaysid?
Waa ku maqlaa abaaye, barnaamijkaa ku jira, maxaa jira?
Abaayo, waa Shukri Maxamuud Weeliyo, waa gabar hadda ka hor gabadheedoo London joogtaa u baafi jirtay oo Bashiir Maxamuud la dhalatay.
Abaay waaye Barnaamij kuma ag furaya, hoos igugu deg, nambarkayga kuusoo qoray, soo wacyaaha. Barnaamijaa wata waa hibaakhay, soo dhawaaw. Thank you ina hooye Shukri. Haddaa i maqashid, please and please, nambarkayga usoo qoro, waa +46 761543605. Barnaamijku kuma kor furaye, maxaa khaldan? Faadma Aadanaa isoo wacdo, qolkeeda lasoo xira miya? Okay maama, waa kuusoo dirayaa marka kameerada. Diyaar ma tahay?
Waa diyaaraan dhahay.
Haya, qabso.
Haye.
Sugaha. Hal mar Faadma Aadanaan soo qabanaa. Faadma Aadan.
Abaayo.
Xabiibtii, anaa ku soo wacay kowdha. Gabadhii waa ku xiray.
Haa, waa isla hadalnay.
May, labadii gabar baan ku xiro Gaarisa joogta, moog tahay?
Okay.
Anaa ku soo wacay private, anaa kuu sheekaynaya.
Haye.
Haye macaanta, love you. Haa maama, salaamu calaykum.
Calaykum salaam maama.
See tahay?
Waan fiicanahay, laakiin muruga ay hayso.
Waa ku ogahay. Iisug horta. Bismillaahi raxmaani raxiim. Shaashadana inoo garaaca. Bismillahi, life goalkana inoo buuxiya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiila. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. طب بسم الله الرحمن الرحيم. إله شرط naga qabo, ilaahu shaydaanka naga qabo, ilaahu bisha Ramadaan, Ramadaanka, Ramadaankiisa kale, kiisa kale, kiisa kale, kiisa kale, kiisa kale, caafimaad Allah nagu gaarsiiye. Inta xanuunsan caafimaad Allah siiye, inta dhiban dhibka Allah ka qaado, inta murug haysa murugta Allah ka qaado, inta oo ilmo laga qaata Allah u soo celiya, inta ilmaha silcinayaan ilmaha Allah ka qabto, dalka Allah noo hagaajiyo. Ma fahanteen? Dalka Allah noo hagaajiyo, dulmiga Allah naga qabto, Soomaali Allah kala qaboojiyo. Waa bir Ramadaane, xaqa Allah na tusiyo, shaydaanka Allah naga qabta. Hoogaya ba'a aniga aan ogahay, qofaa ogahana soo socda oo TikToka kusoo socda, Allah ka qabto. Xasbi Allah. Maama, waa ku salaamay, soo dhawaaw. Salaamu calaykum. Magacaaga saddexaad ii sheeg.
Aad baan kuu salaamaya aniga sidoo kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam qaayale oo sharaf lan kugu salaamayaa. Dhammaan Soomaali weyn way maqlayaan. Soomaali weyn aad baan u salaamayaa. Danahoodoo dhan ay usoo seejiyeen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wiilashii way ka farxiyeen, maasha Allah. Wiilashii iga xanuunsanaa way meeleeyeen.
Maama. Iisug, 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 iisug maama. Su'aalaan ku maama, may maqashaa?
Laakiin wax u qabta mala ilaa saacadan.
Halow. Halow. Maama, may maqashaa? Horta koo magacaaga ii sheeg.
Aniga Ubax baa la dhahaa, Ubax Yuusuf Galti baan ku magac dheera, laakiin Ubax Yuusuf Cumar Guuleed baa la dhahaa.
Ubax waxyar iisug, Ubax Yuusuf.
Dibadda iyo gudaha baa laga yaqaan.
Axmed Guuleed. Okay, haye, soco marka.
Aabbahoodna wuxuu ahaa nin oo ma aragtaay u shaqeeyo.
Iisug. Iisug, iisug. Aabbaha lama fahansane. Adiga yaa, maxaa kaa maqan? Maxaa inta u timaaday?
Aniga waxaan meeshaan u imaaday, Soomaali weyn way ii kacday markii hore wiilkayga marka uu qashinka guranaya, ma garat?
Wiilkaaga yaa waaya?
Wiilkayga waa ogaadeen, laakiin si jifadii oo asaga xigtay baa hadda gacanta ku haysa, laakiin gacan kuma hayaana.
Wiilkaaga magaciisa iisug, wiilkaaga magaciisa.
Meel ba Maslax, Maslax Aadan, Maslax Aadan baa la dhahaa, Maslax Aadan.
Okay, dadka say kuu fahmaan.
Maslax Aadan Nuunow.
Iisug, hadda sida lagu fahma, wiilkaaga waa wiilka qashinka aruurinaya, ma ahoo la dhihi jiray gabadhuu jeclaaday?
Ifo qaxootiga ka aruurinaaye oo gabar aan garanaynin soo duubtay. Gabadha aqoon uma lahayn aniga saarwiilkay aqoon uma lahayn, laakiinse markay duubtay raqamkeedana ma aan haynin.
Soomaaliya
Waan raadinay, waan raadinay, dukaankeeda Nairobi ku yaalaan helnay.
Iisug, iisug marka, sug, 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 sug. Su'aalahan ku weydiina inaa igaga jawaabtid ay ku habboon tahay, sug.
Gabadhaas dembi male iyada.
Wiilasha Wiilka adigaa dhalay?
Maanaa dhalay hooyo, hooyadoodaan ahay.
Okay, wiilkaaga intee ku ogeed adiga, mise la joogteen?
Wiilkayga Qixi Maxamed Siyaad ma ka wareeraysa? Anaa sinta gadaalna mid ku wata, horeyna mid ku wate.
Ko.
Oo la soo qaxee.
Intee ku dambeeyeen marka?
Waxay ku dambeeyeen aabbahoodaa noolaa, aabbahoodaa iga qaatay. Aabbahood waa dhintay hadda, laakiin aabbahood waan ku dhaqaalaysan jira aniga.
Intee joogeen marka aabbahood markaa ku dhaqaalaysan jirtay?
Waxay joogeen Wajeer, magaalada Wajeer.
Walaalayaalow, shaashada inoo garaaca. Maamada codkeeda aniga igu soo lalaabana, ma garanayo. Fiiri, okay, Wajeer ay joogeen wiilashaada labada wiil.
Midda kale midbaan kaa iloobe, dhegayso. Wiilka Cabdiqaadir ah wuxuu ahaa dhimir. Aniga waxaan ku xareeyay magaalada Kismaayo, reer Kismaayood baan ahay, reer Kismaayaan ahay, ma garat?
Haye.
Doctor Xabeeb markhaati bay leedahay, Kismaayo oo dhan baa og. Waan ku xareeye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabar baa iga bixisay oo qurba jooga oo la dhaho Fawsiya UK, Fawsiya UK oo Duduble ah oon habaryar u ahay, anaa habaryar u ah baa iga bixisay.
Okay, halkaa ii istaag, sug. Wiilashaada adiga ayagoo aabbahooda kaa qaad. Sheekada waxaan rabaa inaan fahmo, okay? Si degan.
Aabahood ayagoo yaryar, ayagoo waaweyn oo 8
Meeqaasina jireen marka lagaa qaadanayo? Sheekada ummadda fiiri.
Waxay ahaayeen 4 jir, 5 jir ay ahaayeen.
Maama, maama, fiiri. Maama, horta midaan ku sheega, maama, aan ismaqalna.
4 Hooyo.
Sidaa wax u fahano, si tartiib ah u hadal, anna si tartiib aan kula hadlayaa. Codkaaga kusoo lalaabanayaa, please and please, tartiib u hadla, shaashada inoo garaaca.
Hooyo macaan, haye. Haye, si Xabad xabadaan kugu sheegaa, xabad xabad.
Okay, su-aashaan ku weydiinaya marka aan isfahana marka, maamo. Aniguna af Soomaaliga igu yar aan ku dhameeyo.
Naga wadaa, naga wadaa. Waxaan soo maroo dhan inaan kaaga sheekeey maa rabtaa?
Maya, maya, iisug, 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 iisug. Aniga horta af Soomaaliga igu yar, waa kaa cudur daaranayaa. Kow dheh, 50 jiro, 50 jiro af Soomaaliga ka aradan baa ahay. Adigana si tartiib ah wax ii fahansii, okay? Waxaan rabaa inaan wax fahmo. Wiilashaada waa adigaa dhashay, aabbahooda kaa qaatay mise aabbahooda siisay, waad ku biilan jirtay. Meeqaasana ayay jireen wiilashaada marka kugu dambaysay?
Wiilashayda weligayba kama daba harinbo, saasaan u daba socday.
Maya, maya, adiga waa ogahay, aabbahood marka u dhiibaysay meeqaasanay jireen? Adiga waa la xiriira la samayn jirtay everyday, waa la wici jirtay, waa ku biilan jirtay.
Rag waaweyn bay ahayn, Rag waaweyn, rag waaweyn bay ahayn markaan u dhiibay, rag waaweyn oo wax garanaya.
Marka 14 jir, 15 jir may ahaayeen?
7 jir bay ahayn markaan u dhiibay, 7 jir, 8 jir, midna 8 buu jiray, midna 7 buu jiray, sanad bay kala weyn yihiin.
Aabbahoodaa haystay, Wajeeruu ku haystay, aabbahooda wuu dhintay, marxuumka Allaha u naxariistay. Marka maxaa dhacay?
Waa isku xumaane, xoogu iiga qaatay ilmihii, waa kasoo carareen markii dambe.
Kow.
Anaana raadsaday, cagaygan ku raadsaday.
Wajeeraa tagtay?
Aa.
Haye. Qofka gadaashaada ka hadlaya wax kuu sheegaya yariista waay, aama ku dhaha bar duca qabto.
Kismaayaan ku haysan jiray, ku haysan jiray. Iska tag, anaa wax garad ahe. Haye hooy, raalli ahow.
Dhib mala hooyo macaan.
Eedoy.
Haye.
Raalli ahow, hadalka tartiib tartiibaan kugu sheegay, wax walba waa taako taako.
Tartiib igula hadal, tartiib si degan u hadal, haye.
Eedda macaan, reerka waa reer aad ani ii soo kadeeday, ma garato?
Ninka ciddiisa.
Ciddiisa.
Kow.
Aad bay ii soo kadeedeen oo aniga xitaa nafta i dhaafin gaareen mar.
Haye.
Naftaydaan la cararay.
Haye.
Sacuudigaan galay.
Haye.
Naftayda keliyaan la cararaan kure, naftayda. Xitaa Kismaayo dad bay iisoo diraya inay dhahayeen dil, dila.
Haye.
Wax Waxyaalo badan dhibaata ay haysataa.
Haye.
Wiilashana anaa dhalay oo fooshay oo hooyadood ah, maasha Allah, anaa soo barbaaristay, anaa dhaqaalaystay. Aabbahood Wajeer buu ku dhintay, wuu sakaraaday. Anoo Sacuudiga joogaa la iisoo sheegay, wiilashina aan Sacuudiga geystay.
Haye.
Urdun markaan imaaday aa la igu yiri odayga waa dhintay.
Kow.
Awal wuu sakaraadayay anoo Sacuudiga joogo.
Haye.
Cabdiqaadir iyo Maslaxan anaa kaxaystay oo tahriibistay oo tahriib baan ku geliyay Sacuudiga. Hadduu imaqlaya Xasan Bilaad wiil la dhahoo dabay joogo, waa ogyahay, adeerkood ah. Lacagta xitaa asagaa iga bixiyey tahriibka ah marka iyada ah.
Kow.
Ilaahay khayr ha siiyo ninkaas, wax xumaanan maanta imaade male, laakiin qashinka igama u qabanin, laakiin waa walaal jira intaaba.
Aamiin. Haye.
Markii aan aniga ilmahaygii aan keensan Sacuudiga oo maasha Allah aan noqday, aabihiin waa jiran yahay, biilaan ku iri Maslaxoo aabbaha biilo.
Haye.
Wuu biilan jiray, saxaruhu Sacuudiga ku wadi jiray Cabdibile.
Haye, maasha Allah.
Ani dhididkaygaan marka hore ku keensaday.
Waa ogahay, waa noo sheegtay.
Laakiin markii dambe wiilkuu shaqaystay, Maslax baa firfircoonaa, wuu shaqaystay, maasha Allah.
Maasha Allah, haye.
Intay Kenya joogeenna biilkoodan u diri jiray. Kismaayo marag iyo markhaati ay leedahay. Guri baan iga kireeyey, maasha Allah, oo sar ah aan u kireeyey, mataaraha loo yaqaano Mariixaan leeyahay.
Haye.
Midna Doctor Xabee baan gashtay Cabdiqaadir, nolol bay iigu noolaayeen.
Haye, maasha Allah.
Use UK baana iga bixinaysa, Ilaahay khayr ha siiya, gabar Finland degan oo Duduble ah, marna Xamar aade maqaayad ka furatay, inaad taqaano ma oga, hooyadeedna Oortable Yuusuf Daarood ah.
Haye.
Gabadhaas aan habarirto, Ilaahay khayr ha siiya, gabadhaasa ay gacan qabatay.
Maasha Allah, Allah kuu daa Ilaahay.
Doctor Xabeeb iigu xareyso si sharaf leh. Maalin walba waa la itusay Doctor Xabeeb, maalin walba itusay wiilkayga.
Wiilka Doctor Xabeebka lagu kaxeeya Maslax ma aha, waa midka kale.
Cabdiqaadir baa xanuunsanaa, Maslax wuu fiyoobaa, laakiin waa lasoo gelgelaya markaa xooluhu u waashay iyo naagtiisii oo
Kow.
Aan kuu sheega, Sacuudiga annagoo joogno wiilka gabar buu jeclaaday, Sucaad buu jeclaaday, wuu aroosay.
Haye.
Markuu aroosay Cabdibilow saxaraha ku wadi jiro, lacagtii as iyadu ka dhigtay sanduuq.
Gabadhan intay joogtaa?
Gabadha Sacuudiga ay wada joogeen oo isku jeclaadeen, Damaan meel la dhaho, Xaso meel la dhaho, Xaso meel Damaam u dhow. Sharqiyaa la dhahaa.
Haye.
Gabadha maasha Allah si nidaam ay isu dhaqanayeen, waa isjeclaayeen, maasha Allah ay isku ahaayeen. Adiga waxay tiri qadaan helay raqiis ah, walaalow qadkaasaan helay, waa baxayaa, ogaanteed lahow.
Haye.
Way baxday, Kanaday tagtay, waxay taleefonay usoo dirtay maalmo maalmo ka mid ah, wiilka waa la tuuray, Sacuudigaa qabtay, sharci muu haysanin, shirkad buu u shaqaynayay, nin wax yaqaano ah, Ingiriiskana yaqaano, Carabigana yaqaano.
Kow.
Waxa way soo wacde, waxay tiri maca salaamay tiri.
Haye.
Kuma rabi, maca salaamay tiri, walaalow isoo fur, naagaad shukaansataa, kumaba doonaayo, xoolahaygina walaalkeen ku keensada xoolahaadi.
Marka su-aal baan ku weydiinaya, lacagta uu shaqayn jiray saa ii sheegta, iyaduu u dhiiban jiray, kayday u ahayd?
Iyadu haa, gabadhna gabar fiican ayaed, anaaba si fiican u bartay. Anaaba jeclaaday, anigoo kula hadlayo.
Maasha Allah. Haye.
Ilaa al'aan waan jecelahay gabadha, jajeelo waaye.
Haye.
Haa, ilaa al'aan waan jecelahay inay usoo noqotaan jecela.
Okay, marka meeqaa lacagta markuu u dhiiban jiray, meeqaa is leedahay lacag ahaan uu bisha u dhiiban jiray?
Kollay mishaarka dhan markuu soo qaatay iyadu u dhiibi jiray.
Marka meequu mishaar qaadan jiraa ku qiyaasaysaa?
Kollay waxaa waaye adiga 4000 meelahaas u qaadanaya, shirkad buu u shaqaynaya.
Meeqaa bilood ay ka aruurinaysa marka lacagta?
Riigaga mataqaanido, riigaga.
Haa, riigaga ma fahmin.
Riiguu ka shaqayn jiray oo afka Ingiriisku yaqaanay, wuxuu yaqaanaa gaalo caddaan ah jidka dhisaysa Damaam agteeda.
Okay, waxaan ku weydiiyey marka meeqaa bilood ee lacagta u aruurin jirtay? Ma lacag 4000 oo Sacuudiya mise $4000 waaye?
4000 iyo ka badan, adiga 4000 meelahaas kollay lacag wuxuu soo helo soo shaqeeyo.
Oo Sacuudiya Okay, Sacuudiya miyaa lacagta mise waa dollar?
4000 waa $1000 moogta.
Ya.
4000 $1000.
Waa kun dollar. Haa, okay, ku fahmaya.
Adiga wuxuu soo helo uu dhiibaya wiilka, muu hagranaynin, kiradana uu dhiibaya, wuxuu soo helana uu dhiibaya xaaskiisa ayaad, maasha Allah. Anna hooyo fiican baan ahaa, hooyo wiilkeeda oo xaaskiisa wiilkeeda ku diraysa maan ahayn.
Maasha Allah, haye, ko.
Dhaqo, Ilaahay iskugu dhaqo, waa iskugu duceeyey.
Haye Luna, thank you. Haye.
Marka dhibaato aad u weyn gabadhaas hadda iguma hayso, oo xoolo waaye, xoolo dhume waa la arki jire, gabar carartana waa la arki jire. Gabadhaas aniga hadda waxaan ka sheegayo dembi ah ma jiro. Ayagaa isqabe, ayagaa isguursade, asagaana xoolihiisa u dhiibta. Xagga iga dhig. Wax walba waxaa iiga daran xanuunka wiilashayda haayo. Iyo maanta hadday Soomaali weyn baaq waxaad u diraysaa.
Iisug. Iisug.
Baaq waxaad u diraysaa Soomaali weyn.
Iisug. Sug, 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 sug. Wiilashaada marka, wiilkaaga gabadhuu lacag siinaya, marka sheekada meeshaas ii wad saa wax u fahno. Waa inaa isku qasqasaan diida af Soomaaliga igu yar aniga.
Gabadha lacagta ayuu tay geli jirta, suu sheegaa, ayuu tay ku jirta, ayuu tay ku aruursanaysay. Waxay tiri: "Xayaati, anaa noo soo shaqaynaay, anaa Kanada noo aaday, qadaan helay ogaanteed lahow." Way isku aruursan jireen, ma garato?
Kanada markaa tagto waxay tiri: "Nin yahow, naagaa shukaansata, iska kaysoo fur."
Maba aqaanibo. Aabihiisoo sakaraaday Wajeer ka baxday, anagoo Sacuudiga joogna Wajeer ka wacday. Ha isoo furo.
Haye.
Alxaasil, ayagoo isqabaan anay Ardisababa aaday, Ardisababaan aaday, Ardisababaan u kacay, Ardisababaan kasoo noqday, waxaan imaaday Yaman. Yaman anigoo joogay isoo wacday, waxay tiri: "Eedda macaanay." Way igu oysay gabadha.
Haye.
Waxay tiri: "Naagu ila guursanahayaa, wiilkaada iga qabo."
Kow.
Waxaan ku iri: "Sucaaday, adiga ma ogi, indho kaleba ma lahaan," kure, "maslax mana guursanayaan," kure, "naag kalena uguma ducaynin."
Maasha Allah, haye.
Ilma kheyr qaba Allah idinkala siiye, isku safra.
Maasha Allah, haye.
Wiilkii waa la tuuray. Alxaasil, wiilkii waa la tuuray. Aabihiisna hadal bay la hadasho, waxay tiri: "Walaa adeerow, iga fur wiilkaada." Wuxuu yidhi: "Ani meela isku guursateen ma ogeen, waxaad ii soo sheegteen inaad isqabtiin, reerkaada dhaqo, ha iska duminine." Wuu dhinta hadda, waa iga hooseeya, Allah u naxariisto.
Aamiin. Haye.
Ma garat?
Haye.
Marka ani waan bukaayo, yiri, waxba ma qaban kari. Haddaad calaf isku leediin waa isqabaysiin, haddaad kala tegaysiinna idinka idin qusaysaa, laakiin inaad isqabtiin, xaas xalaala laba dumiye, isdhaqduu yiri.
Sanadkee waxaan dhan markay dhacayaan? Waa sanadkee?
Waxaan joogaa hadda Urdun, waxaan joogaa 8-dii sana hadda ii gelihaas.
8 sano ka hor may waxaan dhaceen marka?
8 sana laga joogaa, 7 sano iyo bar baa laga joogaa hadda. May, 8 sana laga joogaa, 8 sana. Hooyo macaan, yaan qaladkaa gelin.
Sug, gabadha markay ninka lacagta ka qaadaysa, ay baxaysa oy Maraykanka aadaysa, ee odiga soo wacaysa, waa 8 sano ka horo, sax?
8 sana, thank you.
Ma haye, ku soco marka, haye.
Marka eedda macaana, gabadhaas waa gabar cawrad ah, gabaraan haastaa, ma raba inaan sheeg sheego. Wixii dhacay
Maya, gabadha ka soco, wiilashaada sheekada inoo wad. Haye, marka maxaa dhacay?
Marka gabadhaas hor Allah horteeda ha u shaqaysato. Hadday calaf isku leeyihin waa isku noqonayin, insha Allah.
Maasha Allah.
Waxaan ku leeyahay, eedda macaan, wiilashayda ani caloosha i huraysa. Soomaali weyn waxaad baaq u diraysaa shalay Jabra.
Sug, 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 halkaa ii istaag.
Lacagtii
Sug, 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 waxaasna waa lagaga dambeeyaa. Wiilashaada marka, adiga wiilkii wuu kuu shaqaynayey, aabihiisuu biilanayey, naagtiisuu lacagta u dhiibanayey. Marka maxaa khaldamay wiilkaaga? Maxaa ku dhacay marka? Muxuu la xanuunsaday? Tartiib, waxayna faana rabnaa ilaa aan ka imaadno TikTokga.
Ah, waa sax. Markii lasoo tuuray oo Sacuudiga laga soo tuuray oo iyadana ay dhooftay, ku tire, ay ku tire: "Shaqo iguma lihid, ilaan anaa kuu soo dacwoonay," tire, "qad ku hayay," tire.
Nacam.
Ma maqlaysaa?
Ha.
Lacagtiisi, hirqiisi uu saa ugu dhimanayay, uu ku rafaaday, saxare ku shaqaynayay, bay tiri: "Anaa kuu soo shaqaynaya."
Haye.
Anaa ku dhoofinaya oo kuu soo dacwoonaya.
Haye.
Lacagtaadan kugu dhoofinay, tiri, lacagtaadi ana lacagtayda waan hayaa, taadina waan hayaa, qad raqiisaan helay, walaa haddaan ku qaadaya, sabar.
Kow.
Shaqadiisu iska sii wate iyo riigagiisii.
Haye.
Subax asagoo baxay oo intuu quraacday guriga ka baxo, baabuurkiisi qaatay, baabuur buu watay, baabuurta raaxada ah.
Haye.
Wuu qaatay, wuu baxay, shaqadiisii aaday, dhab baa la siiyey, Sacuudiga qabtay.
Kow.
Muqdishoy ka tuureen.
Haye, waa la tarxiilay.
Muqdisho Markay Muqdisho markay ka tuureen, maasha Allah, iyadii baa soo wacday, waxay tiri: "Maca salaama, shaqo iguma lihid haddaan Sucaad ahay."
Haye.
Baynig baynig, shaqo iguma lihiday tiri.
Haye.
Alaas wiilka muxuu samaynayaa? Canada luga uu ku gaarana ma haasto.
Maxay ahayd wiilkii adi markuu Kismaayo imaado wuu iska fiicnaa, waa lasoo galgalay, xoolo ma haysto, waa nin dhalinyaro ah. Wuu isla hadlay. Isla hadal baa dhacay, stress badan zaa'id ah. Eedo. Adi baa qarrabaan noqotay, xoolihiiba u raacay, waa nin iska dhalinyaro ah. Qof weynoo iscelinayo ma aha maanta. Marka wiilku wuu xanuunsaday, wuxuu imaaday meel la dhaho Kismaayo, wuu ku xanuunsaday xoogaa, waa lasoo galgalay. Wiil kalena xabeebu iigu xareysnaa, waa lasoo galgalay. Adi xoolihii israaciyey, maalkii israaciyey iyo gabadhi uu jeclaa.
Kow.
Suu Wajeer iyo Gaaris u wareegaya, adeerkiisan hadda la sawiran oo gaaban uu yidhi, "Aabba wuu dhintaye, adeerow, guryaha aad deganta, fiilaha deganta, qol naga si aan ku noolaana, walaalkayna waa jiraya, Kismaayaan ka soo kaxaynayaaye, Doctor Xabeeb daawadii waa u dhammaatee." Kuma siinaayuu yidhi, mana idin arki kari, hooyadiina nama arki kari, idinkana idinma arki kari, gurigayga haddaan kuugu arkana iska jir buu yidhi. Mid gacantuuba ka jabiyey, gacantaa bafa ah.
Kow.
Wiilkiisaa ka jabiyey, wiilkiisaa ka jabiyey, wiil asaga uu dhalay, wiil asaga uu dhalaa gacanta ka jabiyey. Maslaxna markuu xanuunsada madaxaa lagu dhufta, ayagaa ku dhufteen asagay wiilashiisa, ma garat? Gurigay qasab ku fariisteen, labaa dad xanuunsanay, ma ogtahay? Kismaayo markuu wiil ka keenay ay wiilkii guriga iska dhex fariisteen, la adeerkood waaye, ma ogta? Way iska dhex fariisteen. Ul bay bannaanka kaga saareen. Ul markay bannaanka kaga saareen ee damacaan, waxay tageen Wajeer bay dib ugu noqdeen haddana mar labaad.
Oo Wajeerka baabuur may u raaceen?
Haa, markay Kismaayo ka imaadeen Gaarisi kusoo hormareen, ma ogtahay? Gaaris albaabka waa laga furi waaye. Waa la fiiji, waa la dilay.
Ha, Wajeer yaa Wajeer miciin ka raadiyeen, haye.
Haa, gabar eedadooday u tageen, islaan eedadooday u tageen. Horta way soo dhaweyse, laakiin ilmo xanuunsan lama han karee, way carareen, ma garad? Gabar Nuuriyo la dhaho aad u fiican. Maasha Allah, gabar Fawsiyadii baa haddana wax iisoo dirtay oon u diray, qur-aanay ku saartay, neefay qashay, way qur-aan saartay. Wiilashii waa carareen, waxay soo aadeen qaxootiga, lugtay Wajeer ka soo bilaabeen mar labaad. Gaaris lugay ku tageen marka hore, adeerkood lacag may haysanin, ma maqlee? Waa la soo fiijiyey, adeerkood wuu soo fiijiyey kan hadda la sawiran.
Kow.
Markuu soo fiijiyey, Wajeer bay lug ku tageen haddana. Islaan eedadooday u tageen, aabbahood ilmaabta ilma eedayihiinay u tageen oo aad u fiican oo Nuurta la dhaho.
Kow.
Neefay u qashe gabar Fawsiya UKda hadda aan kuu sheegay, kheyr Allaha siiya, ilmaheeda Allah u barakeeye, baa lacag 300 iisoo dirtay, waan u diray, qur-aana lagu saaray. Qur-aankii socdo, neefkii la qalaya, carareen wiilashii oo maskaxda laga galay Maslax. Qashinkii uu ka bilaabaan kure Wajeer, socodkii uu ka bilaabay, cagihii xitaa odxaa muday, wallahi oohinta iskuma celin karo eedda macaan, odxihii mude iyo rafaadkii iyo daqaradii madaxii loo geystay, wixii oo dhanaa iskaashaday.
Maskiin, haye, ha.
Libaax baa cuni gaaray wiilashayda, ma garat? Libaaxaa cuni gaaray, Kenyana saas u taagtaagan yahay.
Waa ogahay, haye, Ilaahay badbaadiye, haye.
Intee mitira isku jirtaa Ifa iyo Wajeer? Intee mitiro isku jirtaa Gaaris iyo Wajeerna? Intee mitiro isku jirtaa?
Waqti dheer waaye, haye, wax dheer isku jiraan, haye.
Wiilkii qashinka wuxuu guranayay Ifo, uu jawaan dhabarka saartay. Wuxuu israaciyey xoolihiisii iyo adduunkiisa, waa nin dhalinyaro ah. Kan kalena dhimir waaye hadda al'aankan aan kula hadlayo, dhimirna waayahay, gacantii baf waaye, meel allaala meelay geen ilaa hadda qolkii Jabre lacagta habeenkii lagu aruurinaya ay iigu dambeysay.
Waa soo laabanayna, meesha waa usoo soconaa, haye. Iyo wiilasha marka maxaa dhacay? TikTok waa imaan doonaa, haye.
Marka eedda macaanay, dhibaatada i haysato.
Sug, sug, halkaa istaag, sug. Wiilashii waa soo lugeeyeen, intay usoo lugeen Wajeer? Markay kasoo lugeeyeen, intay imaadeen?
Awal Kismaayo laga yimidaan ku iray.
Waa ogahay, Gaaris waxaa la imaaday, Gaarise, Gaarisaa lagu lugeeyey, Wajeeraa la tagay, Wajeeraa laga soo lugeeyey, intee la aaday haddana?
Ifo, Ifo qaxootiga.
Okay. Xeree qaxootiga markay imaadeen maxaa dhacay marka?
Qashinkuu guranaya wiilkan. Isagoo qashinka guranaya, gabar aan aqoonin oo la dhaho Sahra UK la dhahaayo Baa sawir ka qaaday, duubtay. Meeshaan ka arkay aaladda yarta ooynaysa la soo gasho, ay tiri: "Fiiri wiilashayni, wiilkeeda arag."
Zahra UK samaynaysa.
Ma ayna garanaynin wiilkana, ma ay garanaynin, anna imay garanaynin.
Ko.
Aqoonba uma qabto wiilka, islaamnima u duubihaas markaa iyada ah qaxootiga
Marka iyada waxay leedahay hala caawiyo wiilkan.
Qaxootiga dhexdiisa iska dhex maraysa, hala caawiya may dhina, way sawirtay bes.
Haye.
Gabdhaha Soomaaliyeed baa waalaayo markay leedahay, mayna aqoonin wiilka.
Oh, Iyada okay, iyada caadi ahaanay u duubatay miya ay leedahay wiilasheena Soomaaliyeed, gabdhihii Soomaaliyeeda waalay?
Haa, oo dheemish ku rida oo waalay.
Shiita waa ku salaamay, soo dhawow. Haye.
Marka eedda macaaney.
Marka maxaa ka dambeeyey marka videoga ugu horreysay Zahra soo duubtay?
Waxaa ka dambeeyey inaan anigu iyada raqam ka haynin oo TikTokna aan soo qabsan waayo. Dee qofka haddii magaca caan ah lama soo qabsanayo, mogtahay?
Halkaa Halkaa ii istaag, Zahra.
Marka gabadh
Maama, ii sug, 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 sug. Waxaan rabaa inaan fahma wiilashaada Ifo markay kusoo laabteen, walaasheen Zahra way soo duubatay. Markay soo duubaysa, iyada waxay usoo duubaysaa caadi ahaan ay leedahay ragga Soomaaliyeed dumaraa baabi'iyey, sax?
Ilaahay khayr ha siiyo gabadhaas, gabadhaas Ilaahay khayr ha siiyo, ma garad?
Okay, intaas marka maxaa dhacay? Marka maxaa dhacay? Waxa ka dambeeya iga shakay video kadib maxaa dhacay?
Waxaa ka dambeeye in lasoo duubay oon aniga iyadana raqam ka haynin, wiilkina meelaan u doono aan haynin markaa iyada ah.
Ko.
Oo wiilal Ifa jooga oo TikTok yaala ay bannaanka soo dhigdhigayeen markii dambe.
Haye.
Oo ay sawirro kala daaleen oo ay meel walba wareejinayaan aan ku iri, ma maqle?
Haye.
Aniga qaraxan meel qaxootiyaan joogaa, ma aadi karo.
Haye ha.
Oohin waa iga dhammaataan kuri intii tabartayda ah.
Haye.
Waxaan sameeyey gabadhayda, maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyee, waxay raadisay dukaamay leedahay la yidhi Sahra UK, dukaamadeeday raadisay, dukaan raqam ku qoran bay kasoo heshay Nairobi dhexdeeda, Islii.
Maasha Allah, haye.
Kii baan qaraacnay, gabaray dhashay, Ilaahay khayr ha siiya gabadha, Allah u daaya, gabar baa iga qabatay.
Haye.
Gabadhi baan ku iri hooyada ah habar yar, waxay tiri raqamkan waxa waaye, tiri dukaanka iska leh, raqamkii hooyo maa, hooyo keeda gacantay ku wadataa, caawa hadday imaataa hooyo kula soo hadlaysaa, ogow.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, haye.
Anna waan sabray, duhur bay isoo wacday, maasha Allah, way isoo wacday hir eedda macaan, wiilashii la jooga ha i tiraaho, wiilashii waan kuu duubay, laakiin saad rabtaan kuu yeelayaaye hadlo.
Haye.
Waxaan ku iri waxaan rabaa inaad Nairobi iiga tagto ood ciyaalkaada dad ku dhaafato, Ilaahay inuu kheyr ku siiyo oo kuu ducaynayaaye. Waxaan idhi ilmahaas inaad ii qabato ood gacanta iigu soo dhigto ood soo eegto meeshay ku nool yihiin Ifo.
Haye.
La dhaho lamaanaha isku faraxsan, ma taqaan?
Ma garana anigu, dad ma kala aqaan lamaanaha isku TikTok ma soo galaa?
Qaxootigay ku jiraan, waa dad qaxooti ah, iyo wiil kale asagana oo la dhaho Xasan Cabdi. Labadaa wiil bay meesha ugu tagtay oo madaxa ka xiiraya, iyadaana ugu tagtay meesha Sahro. Xasan baa soo helay, anaana ku xiray Xasan, aaladan ka heshay gabadhayda, aaladda ka heshay.
Ko.
Gabadhayda Xasan raqamkiisa heshe, Xasan raqamkiisaan Sahro u dirnay marka.
Ko.
Saara fagay soo tiray, ilmaheeda waa kasoo tagtay, waxay soo aaday Ifo iyo Xasankii soo aaday iyo wiilashaydii.
Khayr Allah siiya, haye.
Timihii bay ka xiirte, dhar bay u gelisay, Ilaahay khayr ha siiyo. Markii dambe oo wiilashii la hagaajiyey ayuu ninkan hadda la sawiran uu ugu tagay Ifo markuu lacag iyo wax maqlay.
Haye, ninka waa adeerkood, waa kii soo fiijinaye.
Ahey, oo qashinkana ku daawanayo, ma arki kara yiri, ha dhintaana hadday rabaan.
Ko.
Meeshuu ugu tagay wiilasha ana adeer uu yiri, Soomaali weynay waa mahadsantihiin, lacaguu rabaa, ma ujeedido?
Haye.
Ka horna weligiis galaas biyo ama siinin intay xanuunsanaayeen iyo intaan la daalaa dhacaye. Hooyo waa tiir baxay, hooyo waa tiir baxay, beerka iyo ololay, ma hurda, ma seexdo, taleefanka igama qabtaan, way igu eegaan.
Marka maxaa dhacay meesha markuu tagay? Maxaa dhacay?
Nin Colow la dhahay, Colow la dhahay, sheekada dhagayso, nin Colow la dhahay, Mister Colow la dhaho, Nairobi joogo oo yiri madax isku sheegayo.
Muxuu ahaa calowga? Calowga asina TikTok ma soo galaa? Waryaa Ilaahay yaqaan.
Warka aan kuu sheega ma soo galee, dhagayso. Wajeer buu haysan jire, Wajeer hadda ma haste, wuxuu joogaa Nairobi, laakiin waa nin ma aragtay Mister Colow la dhaho. Sheekooyinka dhanna waan kuu hayaa, sheekadoodii waxay ku hadlaayeen oo dhan meelaan dhigte.
Waa kuu hayaa adiga hana ah.
Haye.
Ma maqle?
Haa.
Markhaatiyaan haystaa warkoodii.
Haye.
Jabrana yaa igu xire? Xasan iyo Sahra igu xireen.
Ko.
Xasan Cabdiwiil la dhahay oo qaxooti ah, qaxooti sideedoo kale ah.
Okay, intaana Jabre la gaarin, gabadhii Zahre ahayd wiilashay kugu tagtay, way u qabaysay, cuntay siisay, dharkay ka bedeshay, madaxay ka xirtay, way caawisay. Zahre kadib markii dambe waxay kugu soo xiraysaa Jabra, sax?
Jabray igu soo xireen iyadiyo Xasan Cabdi iyo lamaanaha isku faraxsan wiil la dhaho, saddexdooda.
Maasha Allah, haye.
Weliba Sahra, maasha Allah, tabaaraka Allah, gacan baan u taagaa, waa gabar halyeeyad ah oo ree Warfaa waay, weliba qolada la dhaho Ogaadeenka ah.
Maasha Allah, haye.
Xitaa ma aha jifada wiilasha gabadha. Waxaa dhige xoolaha wiilasha loo aruuriyay adiga gacanta ma ku qaban kartaa? Ma qaban kariyay tiri, danahaygaa ka badan.
Haye.
Nin Colow la dhahay, Colow la dhaho, Master Colow la dhahay, iyo mid xildhibaan isku sheegaya Ingiriiska hadda joogo oo ogaaskuuleed qolo la dhaha ah, waan ku abtirinaya weliba.
Haye.
Ah baa Master Colowga intuu xabadka qaraacuu yiri, soo kama sheeganay siduu yiri ilmo Nuunow Ismaaciil baa la dhahaa kan hadda ku sawiran wiilasha.
Haye.
Wuxuu yiri kaagama dhiibayo wiilasheeda, wiilashaada kaagama dhiibayo, in adeer ha isceelin. Xabadku qaraacay, wuxuu yiri waa iga wallaahi, waa iga bilaahi buu yiri, anaa wiilasha gacanta kugu qabanaya, anaana Doctor Xabeeb kugu xaraynayo.
Haye.
Wasiirkii hore waxaa waa Colow juu la dhihi jiray, makasi la dooran jiray.
Ha.
Waxaa waaye reer baxarka ogaaskuuleedka ah.
Yes, si fiicanaa waa aqaanaa.
Aad baan kugu sheekaynayaa eeda macaa. Ninkaasaa wuxuu yidhi xabadka intuu ii qaraaco wuu yidhi wiilashan anaa mas-uul ah, anaa Soomaali oo dhan u shaqeeya, lacagtooda ma hungureynayi, wiilka naagta u waasha naagaan ku darayaa, gaari baan ugu iibinaya lacagtii Soomaali weyn u aruurise. Soomaali weyn way imaqlaysaa kolley, waana i daawan doonaan.
Way ku daawanayaanba hadda, haye, 800 ay kugu daawanayaan ka badan.
Akoon mali Akoon mali, qaxooti baan ku jiraa. Qofku waxa siinaayo yustur yuyumu iisoo dhigaa, laakiin aniga akoon mali, wiilashayda a iga darnaa oo dhina waxaa la iigu qabta, hooyaan ahay, hooyo waa tiir baxay.
Soo dhawaaw. Haye.
Wiilashayda caafimaadkooda aa wax walba iiga daranaan idhi.
Haye.
Sakare oojina laabtu qaraacay, wuxuu yidhi Colow baa loo dhiibaya, cid kale lacagta looma dhiibayo. Sahru u dhiibe, Sahra waxay u dhiibta, maxaa la dhahaye, ii sheeg. Sakare ooji wuxuu yidhi u dhiib Colow.
Kow.
Adiga group bay eeda iisoo galeen, si tartiib aan hadalku ugu sheego, group ay iisoo galeen oo bahalkii WhatsApp ah. Adiga halkaana intay jifadii aheed oo ogaaskuuleedka aheed, Sahrana way dhegaysanaysa warka leefka TikTokna waa laga dhegaystay kolley Warkaas.
Gabadhaada aamus ku dheh. Gabadhaada aamus ku dheh. Haye, maamadaha khaldi.
Wuxuu Wuxuu yiray muxuu ahaa TikToka dhexdiisa iyadoo lacagtii awal la aruurinayay, wuxuu yiri lacagta anaa mas-uulka ah buu yiri Sakar Ooji, anaa mas-uul ah, hooyada mas-uul ma noqonayso. In kor la isoo saaray Jabra, wuxuu yiri kor ha lasoo saaro islaanta, xaaladeeda ha ka hadasho ilmaha. Waxaa diiday Sakara Ooji baa diiday. Naag Jidwaaquu yiri lama soo saarayo meesha, Jidwaaq maba arki kari, Jidwaaq lama soo saarayo TikTok.
Haye.
Naag Jidwaaq ah lamaba soo saarayo. Qabiil ma fiicno, Soomaalinimadan ku dhintaa ani, Soomaalinimada iyo qarannimadan u dhintaa, waayo qaran baan usoo shaqayn jiray. Bilis militarian ah anigan kula hadlaa eedo. Waxaan ka shaqayn jiray xarada gaashaandhigga, ninkaygana gaashaandhiguu ka shaqayn jiray, ma garato?
Haye.
Ma garata? Garmaqaataa la dhihi jiray, Garmaqaate Aadan baa la dhihi jiray, laakiin Garmaqaatay u bixiyeen askarta, ma garate?
Haye.
Anaa mas-uulka xoolaha, Colow u dhiib buu yiri. Saara waa iska wareejisay.
Haye.
Aniga oo meeshaan magaaladan qaxootiga aan joogo deen la iiga leeyahay bay waxay iisoo dirtay 3000 oo tan ah, maxaa la dhahay, ii sheeg, tan maxaa la dhahay, tan Urdunta waad garanaysaa, diinaarada Urdun.
Haye.
Diinaarada Urdun ma taqaanaa adi?
May.
3000 oo diinaar oo wiilasha intaan baadigoobi jiray, aan kolba deen ku qaadan jiray, saddexdii kunba waxaa iga qaatay Dadkii deenta igu lahaa, ma maqlaysaa eedda intaan baadigoobi jiray?
Haye, maxaa dhacay marka? Qol marka maxaa dhacay? Wiilashii maxaa ku dhacay?
Lacagtii oo dhan waxaa loo dhiibay ninkaas. Wiilashii meel buu ku xirxiray. Wuxuu ileeyahay berri maanta, berri maanta. Waxuu i tuse ma laha, maba lagu tusi doono oo cajalad ah la iisoo diray markii dambe. Waa shaahid.
Okay.
Cajaladda waa shaahid.
WhatsAppka Marka lagu sug halka ii istaag.
Waxay ku hadleen waa shaahid.
Halka wax yar iisu WhatsAppka marka lagu soo saaray oo maxaa lagu dhahay marka? Wiilashaada, wiilashayda raba ay tusi ma tirahdeen?
Waxay ugu dhaheen wiilashi waa niman ogaadeen ah, adiga weel wax lagu shubtaa tahay, maqal, weel wax lagu shubtaa tahay, rafaadka iyo mustaqbalka aan la soo maro ma fiirinayaan, weel wax lagu shubtaa tahay, ilmahan reer Nuunow kaagama dhiibaayi, ninkan hadda la sawiran kaagama dhiibaayi, anaa fara culus ku qabanaayo, ha isciilin, Doctor Xabeebaan kugu xaraynayaa, maalin walbana wiilashaada waa lagu tusaya caafimaadkooda.
Yaa dhahaya?
Colowga iyo Sakari Oji.
Ko.
Ilmaha wixii lagu daaweyn lahaana qofka gacanta ku qabta Sakari Oji buu ahaa oo ninka nimanka u dhiiba yiri Sahra dembi ma laha.
Ko.
Sahra waxay tiri anigu xalku malihi, dembi ma dhexgeli karo, waxba ma qaban karo, xoolo dadley ma qaban karo, allehey allay tiri.
Haye.
Adiga saasaa dhacday. Aniga waan ishaan waay, hooyaana habeeni dharaar barkintaan ku ooyaa, ma garat?
Ko.
Waan garaacaa habeen walba, waan garaaci jire colowga iyo odagaanbo. Odagaan cajalad buu shaaq dad ka soo duubay, cajalad buu ii keenay shaaq iyo wuxuu ma garanay ninkuu soo duubay. Ani ilan leef kuma arkine, ma ogta ilmahaygii meelay joogaan ilaa hadda, ilaa waqtigii ilmaha wax la taraaye, ilaa hadda ilmahayga ma arkin inay dhinteen, inay nool yihiin. Hooyaan ahay, beer wax dhalaan ahay, ilaa hadda la ima tusin. Xaq baanan u leeyahay ilmahayga inaan arko, Soomaali weyne.
Marka adiga muhiimadaada ilmahaaga in lagula hadashiyaa rabtaa oo aragtid.
Ilmahayga inaan arko, caafimaadkooda la socdo, wixii dadki siiyana wax loogu qabto. Wiilka ma waalna, Maslax ma waalna, stress iyo wax la'aan ba hays. Kan xanuunsan waa Cabdiqaadir, aad u xanuunsan.
Marka Maslaxana war uma haysid, Cabdiqaadir kale meeluu joogo war uma haysid, ilmahaaga dhan war uma haysid meelay jooga, meel lagala xiriiro.
Hal meelaan ku haynaa bay leeyihiin, quraan saaraan ku xaraynay igu dhaheen. Quraan saar ani ma dhihin, waxaan ku dhehe qur-aanka Ilaahi wuu fiican yahay, laakiin Doctor Xabeeb baan codsaday markii hore, codsiga ahaa, ma garat?
Mhm.
Doctor Xabeebna lama geynin, meel kale lama geynin. Carruurtii way rafaadinhayaan, mana itusihayaan, ima tusihaan, indhaha kuma xagin carruurtaydii ilaa hadda. Suuraddaas hadda lasoo dirayna, suuradda hadda lasoo diray suurad hadda ilama aha, laakiin waxay haddaan kasoo duubnay ii dheheen, suuraddan aan kasoo sawirnay hadda kahor, berigii dee, berigii aad ogeyd.
Haye.
Berigii aad ogeyd. Marka waxaan ku iri ciyaalkayga maa leef igu tustiin? Waxay dhaheen cajaladdaa dhagayso, annaga kulama hadlayno, cajaladdaa dhagayso, ma arki kartid ciyaalka, adeerkood ma ogi, ma arki kartid.
Sug, codkaa soo duubta, codkaa isoo digtaan wada dhegaysanaynaa. Sug sug, waa shidana, ana xitaa ma dhegaysanayna. Sug, hal mar ii sug.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Suga. Yaabaa isdaba yaalla meeshaanito. Codkan wuxuu sheegi doonaa talow. Ani waan qaxay.
Sidii Libiya iila dhaqmeen.
Sug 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 maama, codkaana dhegaysanaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga waa Cabdi Cumar Mursal, waa yarka dhakhtarka oo daawada siiyo Cabdiqaadir iyo Maslax. Nimankaas hadda xaalkooda say ku imaadeen iyo hadda aad ay u kala fiican yahaan. Alxamdulilah, maxaan ka sugaynaa natiijo fiican. Daawooyinka si fiican ay ugu socotaa, si fiicana loo soo booqdaa, caanahoodii waxyaalihii kudi duqa aad ugala xiriiraa. Marka counselinga u socdaa, qur-aan baa la saaraa, daawooyina u socotaa. Waa niman lala xarbinayo oo hadda maasha Allah oo noloshooda sawiraantooda arki doontaa.
Marka insha Allah ha ka walwal qabin, ilmaha qacan adeerkooda ku haya iyo dadkii la dhasheen meel fiican bay joogaan. Qur-aan baa la saari salaadii casarkii. Insha Allah waxyar kadibna, bilooyin kadibna, insha Allah maxaa arki doontaa raggan oo si fiican u xamaalinayin. Marka insha Allah adiga maxaa laga rabaa inaa usoo duceyso oo waswaaska iyo waxaas ha ka dayso. Call baana lama rabo meesha annaga telefoonka duqa moogi, telefoon kolna ma ogolin in nagala soo waco. Saasa ogaanaysa insha Allah. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Ninkaaneetu waa dulmilow. Ninkan waa wax uu hagaajinayo, laakiin waxna wuu qasooyaa.
Waa iga ooyeen.
Ilma hooyada Laga qarantee lagu arka.
Libiya camal, Libiya camalaa laiila dhaqmayaa eedo Libiya.
Sug, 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 sug.
Waxaas oo dhanna waxaa ka dambeeya Colow. Colow baa u dhiibay, Colow baa u dhiibay dadka.
Waayo fiiri, waayo hoteelkiisa lagugu diida, waayo ilmahaga lagugu diida?
Taasaan la yaabana.
Ma fahmin.
Abadan maba arki kartid.
Sidee u arki karin? Colowga nambarkiisa ma haysaa?
Waa i xaquuqeen, waa i xaquuqeen. Xaquuq ma taqaan?
Fiiri, colowga nambarkiisa ma haysaa?
Waan hayaa.
Iisoo dir.
Iyo kan dhagoolka ebo oo raqamkiisa dhagoolka kaamira male.
May, adi nambar Zakariya Oji nambarkiisa xitaa ma haysaa?
Haa, waa kan. Igama qabanayo, wuu igu damiyaa.
Soo dir.
Mar dambe ay soo wicin buu igu yiri maalin dhaweyd. Habar yahay waalan dadka aan lahayn uu yiri. Jidwaaq waa subaale eh, hay soo wicin buu igu yiri.
Adiga Soomaaliya ka tahay?
Jidwaaq Abaskuul, ree Ibraahim baan oo Ree Aadan baan.
Ma culumada? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi wa dad malhiduu leeyahay Jidwaaq, Jidwaaq dad culumo ah waay. Wallaahi bilaa Zakariya Oji
Dad malihid buu igu yiri, dad malihid buu igu yiri, dad Malihid, dad la'aan baa tiri subaalayey.
ma dhaleysid.
Mar dambe hayla soo hadlin buu igu yiri. Sakare Oji taleefanka qadka aan halow yiri, car isoo wuxuu yiri qumayayey Abaskuul Jidwaaqa subaaladu igu yiri.
Wallahi cuqubaa la iska galaa. I think aniga fiiri midaa kuu sheegay, dhegeyso.
Rag malihid miyaa, rag malihid miyaa, dad malihid miyaa buu igu yiri. Lacagta annagaa meel geynayna, shaqo kuma lihid.
Ma lacag maba laga hadlayo, ilmahayga u baahanahay. War heedha, ilmahayga le aan
War lacag ma rabaa, ilmahayga itusa. Hunguri ma rabaa, ilmahayga itusa. Hunguri ma rabee. Wiilasha waa ogaadeen Jidwaaq ma aha, saasuu yiri Sakare Oji. Koolku iga yiri waa iga wallaahi, waa iga bilaahi, waa soo maraha eedda macaan.
Sug, sug, ii sug. Ilmaha ogaadeen waayo, Jidwaaq ma aha. Ilmaha islaanta yaa dhalay? Yaa 9 bilood soo wad. Waa Soomaali dumi badanaa. War Ilaahay maad ka baqdaan ilmaha hooyada maxay kala fogeynayaa?
Fooshooda sida ii dhibta, say fooshooda ii dhibta haddaa ogaan lahayd saa u fooshay le isbitaalka Banaadir.
Adduunyoy, adduunyoy, ilma oo hooyada kusoo rafaadaysay ee kusoo silcaysay ee kusoo dhimanaysay oo ay kusoo baaba'aysay ee masruufan jirtay ee wax walba u samayn jirtaa, inta bar bulsho laga arkaa lais aadina ilmaha anagaa dhalna laleeyahay.
Waa laygu soo qala xitaa calooshayda waa ku tusi karaa, waa laygu soo dooxo calooshayda, ma ku tusaa? Waa laygu soo dooxo.
Maya. Maya. Sug, sug. Maya, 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 waa naga xiraa TikTok. Sug, waa ku aaminaynaa.
Maya, kuma tusaayo, kuma tusaaye. Calooshayda oo qalanaa si sir ah kugu soo diraya. Caloosha waa dooxantaa.
Waa ku Aamina, waa ku aamina. Inaa lilaahi wa inaa ila ii soo dir colowga nambarkiisa soo dir.
Wuxuu ku dhahaa waan tusaa oo been ah, waan tusaa oo been uu ku leeyahay.
Maya. Maya, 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 ninka Nairobi soo ma joogo?
Haa.
Ilmaha intee jooga? Nairobi mayaa lagu haayaa?
Ilmaha Gaarisaa lagu hayaa. Ninkii ha iiga dhiibin aan ire oo gurigu ka fiijista ha iiga dhiibin aan ire.
Waa fududa.
Haddaa tolkii
Gaarisa hadday fiiri, fiiri, salaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Maama, mii maqashaa?
Calaykum asalaam.
Gaarisa hadday ilmahaaga joogaan waa lagula soo hadashiinayaa, sandulla lagugu soo hadashiinayaa. Ma fahanti?
Laakiin wixii wax loogu qaban lahaa Colow waa u ahaaya Colow, Colow wixii wax loogu qaban lahaa wiilasha
Wax anaga lacag waxba nagama gelin. Fiiri maama, lacag annaga waxba nagama gelin. Annagu muhiim waxaa ah ilmahaas in lagula soo hadashiyo.
Ani wiilashaydaa muhiim ah, xoolo ma rabo, wiilashaydaa muhiina hooyo macaan ani.
Ma fahante? Gaarisana rag baa iskalo, rag baa ka taliya, cooliyaa la dhahaa. Ma fahante?
Sax.
Ma fahantay? Runtaa kuu sheega, ilmahaaga sandulla lagula soo hadashiina, sandulla haddaana waxa
Laakiinse Sakare Ooji qabiil dhan buu meel kaga dhacu caayay, Jidwaaq buu caayay Sakare Ooji waa caayay.
Fiiri, Zakariya fiiri Zakariya, waxaan ku sheeg maamay, dhegeyso.
Zakariya Oji wuxuu kugu dhahay waa bilo aadin, anigu ma qabsanayo mana raacayo, asaga ilaahaygiisa waaye. Adiga muhiimadaada ilmahaaga in lagula hadashiiso ma rabtido?
Haa.
Anaa ilmahaaga kula hadashina, ilmaha Gaarisa haday joogaan, ani meel kale ii darneed. Muuda gala, qofaa wacaa, sugo.
Haye.
Kaalay, ma laga afuraya Africa? Africa ma laga afuraya? Afurka waa laga taagan yahay Kenya.
Maya, weli waaye. Weli waaye.
Marka maxay la qaban laayihiin dadka marka?
Sheekan ka iloobay Sheekh Umulki.
Haa, halo, salaamu.
Hada. Ah, ma arki karnuu yiri Sheekh Umal, xitaa Sakari Ooji Sheekh Umal buu xitaa caayay. Laangaab waa yiri Sheekh Umal. Sheekh Umal baabuurtiis isjiiraysaa inaa loo dhiibo wiilasha xoolaha loogu dhiibo.
Maama, mii maqashaa?
Haa.
Qofaa wacay oo maxaa lagu dhahaa oo ku nacaawinayo, ma fahantay?
Aa, wax baan kuu sheegayn kaa iloobay, ma kuu sheegaa?
Haa.
Sheekh Umal ma taqaanaa?
Haa, aqoon ma, laakiin waa culimmada Soomaaliyeed uu ka mid yahay.
Sheekh Umal ayuu xitaa wax ka sheegay Sakari Ooji, uu yiri laangaab waa Sheekh Umal, wiilashaygana looma dhiibayo. Waxaan ku ore, waxaan wakiishay Sheekh Umal, maxaad ka qabtiinaan ku iro colow haddaa tahay iyo Sakari Ooji.
Haye.
Wiilashayga aad iigu wareejisiin oo ii xareey.
Fiiri, fiiri, horta mid ogaaw, Sheekh Umal waa wadaad oo culummo ah oo ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya. Qofkii caaya asay dembi ku tahay.
Laangaab way dheheen, ma arki karno Jid waaqna.
Iska daa. Fiiri. Annaga Fiiri, laangaab laandheere waxaa la dhahaa, ana hadda runta kusha laangaab iyo laandheera ku micnayna si fiican i dhegeysa maama.
Jid waaqna.
Kii Ilaahay ku xiran oo islaamnimada iyo diinta Islaamka ay dareemaya oo ummadda ammaan ka ammaan helaya ayaa laandheer la dhahaa. Laangaab waxaa la dhahaa kii ummad isku diro oo Ilaahay ka fogaado oo carada Ilaahay ku dhacda oo Ilaahayba intuu ka fogaado shaydaanka daris u noqdo. Meeshaa wax laangaab iyo laandheer laha ma jirto. Kii Ilaahay jannadiisa laga waayo laangaab ah. Sheekh Umulna waa nin culumo ah oo aan wada jeclay. Culummada alla igama mara, ma fahanteen? Culummada Soomaaliyeed ha la daaya, shooladooda ha laga fuqo.
Maaba jecelbo.
Intaasaa leeyahay maama. Iskana dhaaf Zakariya Oje dhan iska hilmaa. Adi ilmahaga soo ma rabtido? Kamaalo Kazano, thank you. Ilmahaga soo ma rabtido?
Haa.
Anaa naag reer Gaarisa ah, anaa cooliyaankay dhaleen, ma fahantay? Anaa Gaarisa.
Hadday banaanka usoo tuuraan kaa dhex galo.
Hadda aan ku dhameeyo, Sug, sug, sug.
Hadday intay banaanka usoo tuuraan.
Idhagayso, idhagayso, idhagayso. Horta warka aan kala helno. Adiga ilmahaaga in lagula hadashiiso ma rabtido?
Haye.
Mise wax kala u baahan tahay?
Haa, mar walba aan la xiriiro, mar walba caafimaadkooda iyo wax walba aan ogaado.
Ilmahaaga waa la xiriiraysaa, waana lagula hadashiinayaa. Gaarisana hadday joogaan, Gaarisa waa magaalo Ilaahay ka sokow unukaa iskale.
Aa, godkay ku jiraana la iiga soo bixiyo, muslimku waa badan yahay.
Fiiri, adiga horta ilmahaaga in lagula hadashiyaa muhiim ah. Wax kale haddaa u timaada anigu garan maayo, laakiin adiga haddaa tira ilmeey ah layla hadashiyo,
Aa, sax waaye.
Muhiimka waa saas.
Ay Gaarisa joogaa Ilmahaaga waa la raadinaa, xaqaana u leedahay bidiiniyan iyo biislaamiyanba iyo bisoomaaliyan iyo bilow aadinimaba.
Muhiimka
Ilmahaaga waa lagula hadashina, wax kale maa rabti marka?
Sax hooyo macaan. Maya.
Waxa la yiri iyo wax baa la sheegay iyo laangaabaa tahay iyo qabiilkaaga qabiil kale wuu ka laandheeraysan yahay, waxaas faraha kala bax.
Aniga xitaa aniga xitaa
Bir Ramadaana lagu jiraa. Anigaa ducadaada qaadanaya, anaa Gaariso ka imaaday, anaa tulkayga Gaariso degan yihiin, ma fahanteen? Gaarisana dad baa loogu imaaday oo iskale oo sida maxaa lagu dhahaa Kenyana dad baa loogu imaaday, dad cowliyaa la dhahaya, ogaadeen ah oo culumo ah.
Maasha Allah hooyo.
Ilaahay ha ii daayo tolkayga, ma fahanteen? Soomaali dhan waa is dhashay. Cowliyaanka meesha degan ayaa kula soo hadashiinaya wiilashaada, ayagaana kuu raadinaya warcad. Qofka ugu sarreeya, madaxda ugu sarreysa cowliyaan oo kugu soo xiraya.
Waa waxaan rabaa.
Ana cid kale lama tashana, cid kalena ma aqaano. Warcad aad wax ilmahaaga in lagula soo hadashiin soo ma rabin?
Waa fiican. Haa hooyo.
Ilmaha waa kula soo hadashiinaya, wax kale ma u baahanta?
Hadda caafimaadkana gacantuu ka jaban yahay, mid maskaxduu ka jaban yahay.
Waxaasoo dhan waa lagula soo socodsiinaya, waxaasoo dhan waa lagula soo socodsiinaya, ilmaha waa lagu tusinaya. Adi wax kale ma ilmaha Gaarisa hadday joogaan gacantayday ku jiraan, insha Allah biidn illaahi kariim. Meel kale ii darnaan lahayd aniga.
Intay i rafaadinayeen lugihii baa i bararay. Lugahayga haddaad aragtood ashahaadan, lugihii baa i bararay.
Dembilay kaa dhaqeen ayaga, dembilay kaa dhaqeen. Mar walbana waa lagula soo xiriirsiinayaa.
Haa wallahi. Been ma aha, been ma aha. Waa runta ay dabcaan.
Ma fahantay? Xitaa haddaa bixi karto oo Gaarisa ka degi kartid ilmahaaga fiiri.
Ilaahay khayr Allah.
Adi baasboor Soomaali ma leedahay? Ma bixi kartaa mise
Ma aadi karo. Ma aadi karo hooye, malihi, ma aadi karo, ma aadi karo.
Aad ma bixi kartaa? Bes.
Qaxootiyan ku xayirana meeshan, qaxootiyan ku jiraa, ma bixi karo.
Okay, ilmahaaga hadday Gaarisa
Ma aadi karo wallaahi. Makadan inta ii jirta ma aadi karo.
Ilmahaaga Gaarisa hadday joogaan waa lagula soo hadashiina.
Ya.
Wax kale ma rabtaa?
Maya.
Bes dadkan waxay sheegaya dhanba dhagahaaga ka xir.
Waa ka xiranayaa, laakiin midaa jirta, ogow ee damcaan.
Haye. Maxaa jira?
Midaa jirta. Mid keliyaan kuu sheegaa.
Haye.
Waxaa jira wax oo ilmahan hanti oy leeyihiin ma jirto, meeshaas ay ku xaraysan yihiin. Caafimaad Allaha siiyo horta, laakiin maslax xanuun saas ma haayo. Qur'aan saar yar unba u baahnaa, laakiin kan kale waa dhimir, Doctor Xabeeba u baahnaa kan kale.
Waxaaga dhan waa adiga ilmahaaga.
Hadduna Kasii daray, hadda way sii waareen. Hadda Maslax ewel qabashuu lahaa.
Fiiri, ilmahaaga adigaa dhashay.
Doctor Xabeeb iigu xareeya, wax yaray Doctor Xabeeb ku jiri lahaa. Hooyo macaan, ma ogtahay?
Fiiri, maama, mii maqashaa?
Taladii aan ku heshiinay, go'aankii aan ku heshiinay way hoos dhigeen. Haye.
Fiiri maama, midaan ku sheega dhegayso.
Aan ku maqlaa hooyo macaan. Aad iyo aad.
Ilmahaaga adigaa dhalay, aabbahood wuu dhintay. Warkaagaa shaqaynaya hadduusan hore u shaqaynaynin maalinta ilmahaaga aan kula soo hadashiya oo ilmahaaga lagula soo hadashiy, dadka kula soo hadashiyana mas-uuliyiinta Gaarisaan kugu xirayaa, nambaradoodan ku siinayaa. War aan adiga ahaynna ma shaqayn doono. Wixii hore usoo shaqeeya usoo shaqeeya, laakiin hadda ilmahaaga mas-uuliyiinta Gaarisa joogta kugu xirayaa. Adigaa dhashay, aabbahood wuu dhintay, adiga warkaagaa shaqaynaya, warkii hore ma shaqaynaya. Intaasaa kuu sheegaa. Warcad waxaa adiga aad tiraahda sameeyaa la samaynaya.
Ramadaan waa Ilaahay adduun iyo aakhiraba cadaabta ha koriyo.
Yaa.
Sax. Ilaahay muraadkaa kuu sahla aad jeceshahay.
Aamiin dhammaanteen, waa bir Ramadaane. Wax kale meeshaan ma jiraan.
Muraadkaad jeceshaan kugu duceeya, habar yar.
Wax kale meeshaan maba jiraanba. Ilmahaaga waa ilmahaaga, xaqa u leedahay.
Soomaali weynna waa u duceynayaa, Soomaali weynna waa u duceynaya. Indhaha way qabaan, waxna waa u jeedaan. Soomaali weyn waa arkaan, Soomaali weynna wax way arkaan gardarrada laigu sameeyey.
May, adi fiiri, mid ilmo iyo hooyada maba kala xayiri karo horto.
Baaq baad u diraysaa.
Caruur iyo hooyadood in la kala xayeer maba soconaysaba.
Sax.
Ma shaqaynaysa adduunka meelay ka shaqayn male.
Wayna kala xayireen, wayna kala xayireen.
Walaa Kristankaa ogoleen, walaa Muslimkaa ogoleen, walaa binu-aadinimadaa ogoleen, walaa dadnimada.
Liibiya. Liibiyaan soo xusuusta dad xirxiranaya lagu qarinayo.
May adigu.
Liibiya dad waalidkood laga qarinayo, lacag lagu gadanayo, indhaha saaray, sidii bay sameeyeen. Laakiinse waa runta.
Wixii kugu dhaca anaga ma ogeen. Aniga wiilkaas baraha bulshada waa Aamiin.
Maasha Allah, Ilaahay khayr ha ku siiya, habaryar macaan.
Aniga wiilkaas baraha
Waxaad ka shaqaysaa, maasha Allah, samafalaa tahay, samafalaa tahay, samafalada aad tahay, Ilaahay ha kuu barakeeyo.
Aamiin, mahadsanid, jazaaka Allah khayr.
I think haddana waqti ani waxaa isiinaysaa caawa markii la afuro.
Allah kuu Barake.
Qofka waa wac, wuxuu dha caawa markii la afuro waa ku soo wacayaa, wii qofaa kugu soo xirayaa, qofkaasaa kugu soo xirayaa, qofkaas adigoo la sheekaysta. Hal waxna waa kaa codsanayaa: dadka aan kugu soo xirayo dad bare bulsho soo gala ma aha.
Haye.
Dadkaasayto adi ayaga waxaa ku wada hadasheen inaad bare bulsho keentid maa ilaa ilmahaga lagaala soo hadashiyo.
Haye. Waa dad culimo.
Ya.
Sax sax. Aan aragno.
Intaasaan ku leeyahay.
Bara bulsho lama keenayo mao?
Haa, may, dadkaas bare bulsho lama keeni karo.
Haye.
Ilmahaagana waa lagula soo hadashiina.
Si tartiiba.
Intaas layaa rabta, intaasna waa laguu keena. Wax kale ma haysaa? Wax kale ma, wax kale amaa qabo? Ilmahaaga lama rabino adi.
Aa, wax kale waan rabaa, laakiin hooshooda ha ii dhammaato horta, ayaga aan la hadlo.
Bes, mahadsanid, aan isku soo laabanna marka. Afur wanaagsan.
Afur wanaagsan.
Haye, asalaamu calaykum.
Maqribki miya?
Ma ana casaraab ii taagan ba, casarkeen tukanayaa.
Haddii Ilaahay yiraah, hooyo.
Haye, asalaamu calaykum.
Maqribki ma ila soo hadlaayaan markii la afuro?
Marka la afuro, Afrika laga afuro, kula soo hadlaynaa aniga dadkaas.
Haye.
Haye, asalaamu calaykum.
Haye. Hooyo, haye.
Haye.
Aa.
Maxaa ii haysiin? Maxaa ii haysiin? TikToka hoog iyo ba soo socota saa idin sheega. Soomaaliya ani waan kasii tagay, ma fahanteen? TikToka hoog iyo ba iyo silac iyo saxariir baa soo socota. Wallaahi bilaahi tallaahi, kala carara. TikToka joogo ma laha. Waxaan ogaha soo socdo, jariirtaydina aan ka qarsado. Waxaan ogaha soo socdo aniga mugo. Thank you very much, waa mahadsantiin. Gaarisa nuka iskale, maxaa umalaysay horta idinka? Horta inaa reer Gaarisa ee cowliya ahay ma ogtihiin? Oo reer Afgaab ahay oo laandheerayaasha ogaadeen iskale inaa Gaarisa iyo Kenya la inaa ahay ma ogtihiin? Meelahan ay waarateen waxay iga taqaaniin. Ogaadeenka way dhaleen yaha halow laandheerayaal waa cidda sito, especially cowliyaanka. Culimadii cowliyaan baa i dhashay, war la-aan baa idin hays jah. Waa culimo cidda sito, cowliyaanka dad nasab ah waaye. Gaarise unukaa iskale inta u kala wadaa cawad waaqiyo cowliyaan doofaar yahay. Ma ay kusoo firi 5 daqiiqa waa soomanahay oo kuu qarbaxa. Nayaa soo fariisa inta wadaa. Waa idin salaamaya, waa idin jeclahay. Soomaaliyeyna baa idin jeclahay, animaga idin kala jeclay. Ogaadeen ahaw, Mareexaan ahaw, Majeerteen ahaw, Isaaq ahaw, I don't care. Aniga qofkaa fahmaa fahmaa, ma fahdeen? Waxaas idinka idin taalaa. Dadka isoo qabay leeyahay anigu salaada ii taagan. Oh jeez, thank you very much. Ogaadeen waa ogaaday, laakiin ani waxaa laygu kacaa, been ma idin sheegay. Ogaadeenow, ma kusoo qaban kara, naga sikanaya adigan. Ani waxaa laygu kacaa ma taqaanin. Are ayaydaa miyaa? Maasha Allah, tabaarak Allah. Fiiriya, ani waxaa laygu kacaa oo jinni igu kacaa idin sheegay. Hiba waa ku salaama xabiibtii, soo dhawow. Waxaa laygu kacaa marka intay dad ogaadeen kale intay soo fariistaan ay dhahaan unukaa kiciya ka talina, oo cuuliyaankii culummadii waddanka iska lahayna hoos intay fiiriyaan ay aamusaan ay dhahaan lee reer Soomaali waa iswaala yihiine, waa lala yahe, dadka maxaa ka khaldan, waa iswaasheene, ma iswaalo tihiin, aa wixii dhala quraan may saarteeno. Tolkayga saasay dhahaan, maxaa isla waalantihiin horta idinka, maxaa idin waal, waa iswaalateene. Tolkayga anaa idin hadlaya, way yaqaanee Gaaris, anaa idin hadlaya, cowliyaanka aawi dhalay, anaa idin hadlaya. Waa iswaalan yihiin kuwaan, anaa lasla waalanaya, waa reer Soomaali, waa soo waasheen, miir mays qabaan ayaga horta kuwaan waa iswaalan yihiin. Sujuuga markay, wallahi idinka bameel, sujuuga markay, sujuuga markay Soomaalidiina dadkiina reer Soomaali la yaabaan waxay dhahaan mataqaanaa le kuwaan maasaa miir qabi horta, waa iswaalaayaane ma war hana. Laakiin waxaa soo qorta Soomaaliga waa adage. Sujuuga markay wareeraan waxay dhahaan le waas waasheen. Degana naagtaa wax soo qoraysa, degana yaa lahaa, degana xaa samaysay, degana yaa lahaa. Mariya waa ku salaamay. Sog sog sog, gabaryara habar eedo u ahay, eedo. Ironay.
Lee,
Last born maxay sheegayaan? Reer Soomaali waa isna waaleene.
Oo ada maxaa ku hayna maanta saa u noqnoqon haasna?
Maxaa saa una noqo? Dadkan waa sawaaleena, dadkan iimaankay la yihiine.
Gabar hagoogta aan kugu boorayn hana haddii kale naga aamus.
Maxaa tiri? Maxaase tiri?
Hagoogta aan kugu boorayn haddii kale naga aamus.
U sheeg hagoogtaa inaan kugu boorin dhulka lagu jiidayo barxaamaha Soomaali ka imaado oo wada waalo maskaxda loogu jiro. Ma kuwaanaas miis qaba malaysa adigoo habaaran yihiin kuwaana?
Waa kuwa waalan way kuwanay.
Kuwanay maiga mir qaba le. Waa idin salaamaya iyaha, salaamu calaykum. Laastaba waa kusoo wacaa inaaba. Walaasha iga yar waa gabadhaasayto Gaarisay joogta. Waa idin salaamaya, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Degantaa soo qoraysin maxay tihi? Degan naagtaa maantana degan soo qoraysin maxay rabtaa? Hoy, xaa rabtaa? Wallahi bloga ku saaraa. Isoo qaba.
War waa qadru saas waa ii yeele.
Halo.
Maraayo Garaad waa Maraayo Garaad.
Muraayo Garaad miya?
Haa.
Alla gabadhayda weeye. Haay, waa soo socdaa ciidda.
Waan way nacda maaha markaa idhehaysa.
Ma ku nicin, ciidda imaanayaa hatabana beri fasaxa waa soo socdaa.
Insha Allah.
Ilmaha walaashay dhasho waa Ingiriiska degan.
Marka blog waa ii dhehaysa inaa saaraysin.
Ma aqaana dee, waa ku fahmi waaye ilmahan say wallahi qurbahalu naa naga deg, waxaa dhalaa anaga meesha loo soo qoray. Naga deg, ciao, deg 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 deg. Yaa xasuusta gabar markaad iman jirtaa tii ilmahaa dhalaa meesha soo walaashaa dhashay haddaa fasaxay waa soo socdaa. Assessmenta isuga, assessment intaa qor. Bye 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 bye, waa baxay yahay, soo qaba. Qof ma soo qaban kara, anigu waan iska baxa qaraab, been ma idin sheegaaye. Maxaa kaloo wax kale ahaysin malaha, ma fahanteen? Wax kala ahaaya malaha, ma fahanteen? Safar salaama idin leeyahay dadkiina safarada u socdo oo xajka aadaya, noo soo duceeya. Ayrana xan ma haysaa? Xan maxaa hayn lahaa ina aabba waaba maamaan waraystay. Mambo vipi, habari ya maisha? Wiilashay ayaan warkaaga hayaa. Wiilasha maa war iiga haysaa? Wallaahi balogaa ku saaraa. Ayrane waa kusoo qabanaa adigana. Salaadiyaa ii taagan, shaydaan ha igu noqonina. Khayrtu wacalaykum assalaam Iron.
Waayaha Maxaas kareem isaga marin waaye? Aniga markii hore ma fiirin raayihiisa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Fiir waxaas waa laga naagta. Anigu hadda waa idiin sheegay naagta sirta ilmo Mareexaana ka rabaa laba ilmood oo mataanaa kaga baahana Iron naagtaas aniga.
Gabar Gabar iyo wiil miyaa base laba wiil?
Wiil iyo gabara oo Mareexaan waa inay noo dhashaa naagta sayto.
Beled xaa waa la geeyaa xayi mawrufa qaada.
Yaa balxa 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 meesha ugu fiican waa adduunka. Balxa waa taqaaniin, maxaa iska taqaaniin?
Ma arkin khaylkii ugu dambeeyay jiniyaa usoo direena la yidhi Mareexaanka urka waa la baxeen.
Mayo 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 mayo. Aniga naagtaas uuraa ugu fadhiya ina adeeray uuraa ugu
Maxkamadii abiil ka qaateen ma ku noqon doonaan talow?
Ani waa shaw noo talma annaga Soomaaliya nala dhaha inta noola imaado uuraa leeyahay nalama dhahayo, hadhow nalama dhahayo uur la. Anaga uurkaa rabnaa ilmihii Mareexaana ana bartaa u fadhiya habeen walba maalin walbana ku dikrinayaa.
Ilaahay ceebta asturo.
Ma fahante?
Iska tukiyana.
Waana kasii baxa salaada casara ii taagan. Cafisi misaa maxaa idin leeyahay? Asalaamu calaykum.
Afurkiiaba nus saac nooga dhimaya, iska tuko.
Haye macaanto, asalaamu calaykum.